Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa Peter Parker, kaas weliba wiil dhalinyaro ah, wuxuuna dhigtaa iskuul dugsi sare ah. Sidoo kale asxaabtiisa mar walba waa ay dhibaateeyaan, waxayna u arkaan qof bahdilan ilaa akeen gabar lagu magacaabo MJ, taasoo Peter uu crush ku yahay, laakiin isaga weligiis jecelkiisa muusan sheegin. Saaxiibkiisna ugu dhow waxaa loo magacaabay Harry, isagana wiil kasoo jeeda family taajiriina. Maalin maalmaha kadib Peter wuxuu baryay aabihiis, kaasoo weliba ka shaqeynaya tiknoolajiyadda. Aabihiisna waxaa loo magacaabay Norman Osborn. Peterna wuxuu u sheegaya inuu daneynayo cilmi-baarisyadiisa. Osbornna uu salaamaya, waa uuna ka tagayaa. Dhammaan ardaydiina waxay soo aadeen safar cilmi-baaris tiknoolajiyadda ah. Cilmi-baarisyadan waxay ku sameynayaan si ay wax uga bedelaan faraca caaracaarayaasha. Kadibna Peter wuxuu dalbay inuu sawir ka qaaday caaracaaradii, maadaama uu ka shaqeeyay saxaafadda iskuulka, islamarkaasna wuxuu ka badbaadin asxaabtiisa, kuwaas weliba xadgudub iyo baadil ku wadaan, khaasatan wiil loo magacaabo Flash. Harryna wuxuu isku dayay inuu Peter u difaaco, sidoo kale uu ka fogeeyay ayaga. Kadibna Peter wuxuu arkayaa Mary oo keligeeda meel taagan, laakiinse Peter ma haysta kalsooni ayadu kula hadlo. Saaxiibkiisa Harry oo asagana crush kuwana ayada ayuu tagay, wuxuuna bilaabay inuu la hadlayo. Islamarkaas naagtii kormeerada ayadana waxay ka hadlaysay in wax laga bedelaya faraca caarcaarada, taasoo weliba ka kooban 15 caarcaaro. Laakiinse waqtigaas Mary Jane waxay ogaanaysaa in caarcaarada ay yihiin 14 xabo, sidoo kale hal xabo ay maqan tahay. Halkaas xabana waxay saarantahay saqafka meesha, laakiinse qofna ma arkayo. Kadibna Harry markii uu ka tagay Maryna, Peter wuxuu ka dalbay inuu sawir uu ka qaato, ayadana waa ay ogolaanaysaa, wuxuuna ka qaadanaya dhowr sawir. Kadibna saaxiibadii ayaa ugu caayaan. Isla waqtigaasna caarcaaradii la weysan ay saqafka soo degayso, wuxuuna ka qaniinayaa gacanta. Peterna arrintaas wax weyn uma qaadana, wuuna iska baxayaa, laakiinse ma og in caarcaarada qaniinta ay ka tirsan tahay nooc naadir ah, taasoo wax laga bedelo jiiniskeeda. Isla waqtigaasna iyadoo la joogo meeshii research lagu soo bandhigayo, Osborn asagoo Harry aabihiis isagana wuxuu daarayaa qalab cusub, kaasoo weliba ka koobnaa loox wiifoo saaran, kaasoo kor kasoo laalaad, waxaana loogu talagalay askarta si ay ugu isticmaalaan duulista. Waxaana meesha jooga askari ka tirsanaa wasaaradda difaaca, kaasoo asagana mashruucan iska lahay. Osborn wuxuu u sheegay inuu kasoo daayay waqtigii uu ballan qaaday inuu guddoonsiinayo qalabka, qalabkaasoo bini'aadamka siinaya 8 jibaar xoog uu leeyahay mid ka badan. Osborn wuxuu u sheegay in dhakhaatiirta mashruuca kala shaqeynaysa inay ku tijaabiyeen dooliyaal, sidaasna ay ku ogaadeen inay awood siinayso, laakiinse waxay ka dhigaysaa kuwo khatar badan. Askarigiina wuxuu Osborn ku dhahay haddii qalabkan lagu fashilmo inuu mashruuca ka qaadanayo, islamarkaasna uu siinayo kambaniyo kale. Kadibna Dr. Osborn wuxuu go'aansanayaa inuu isku darka uu qalab ka sameeyo uu naftiisa ku tijaabiyo si uu waqti ugu filnaado. Wuxuuna dhakhtarkii kale ka dalbaa inuu geliyo qolka tijaabada lagu sameeyo, sidoo kale uu siiyo daawada laisku dardarayay. Ayakana sidii ay sameynayaan. Dr. Osborn waxaa kasoo muuqanaysa isbeddel la yaab leh, kaasoo weliba murqaha ahay. Kadibna waxaa istaaga garaaca wadnihiisa. Intaas kadib dhakhtarkii kale ayaa qolka soo galaa si uu arko, laakiin hal mar ayuu Osborn soo naxaya, wuxuuna ceejinaa dhakhtarkii. Sidoo kale nafta ayaa ka baxaysa, Osbornna meesha ayuu ka baxsanayaa. Islamarkaasna Peter wuxuu u laabanaya guriga adeerkiisa iyo weliba naagta uu qabay oo la nool yahay, wuxuuna dareensan yahay daal aad u fara badan, taas weliba sababaysa qaniyadii caarcaarada. Wuxuuna u sheegaya inuu kor aadayo si uu qolkiisa u seexdo. Markii uu qolkiisa soo galana wax kale waa awoodi weynaya oo ah ka ah inuu daal dartiisa u isturo, sidoo kale uu seexdo. Daalkaasna waxaa ku sababaysa caarcaaradii jiiniskeeda wax ka bedelanaya. Kadibna unugyadii jirka Peter waxay bilaabeen u bedelmaan unugyo kale oo aad u xoog badan. Intaas kadib Peter waa uu soo kacaya isagoon ay ka muuqato firfircooni badan, wuxuuna arkay in aragga indhihiisa ay sidoo ka fiicnaadeen, jirkiisana ay kasoo muuqdeen murqo waaweyn. Peterna wuxuu ka yaaban yahay waxa ku dhacaya isaga. Kadibna hoos ayuu usoo degay, wuxuuna salaamay adeerkiisa, kaasoona ka yaabanaa firfircoonidii Peter ee saayidka ah. Kadibna Peter wuxuu macsalaameynay adeerkiisa iyo xaaskiisa, wuxuuna ka baxaya guriga si uu aado iskuulka. Intaas kadib wuxuu arkayaa Mary Jane oo degan guriga ku dhagan gurigooda, ayadoona kasoo baxaysa gurigooda, wuxuuna arkay in aabaheed uu si xun ula dhaqmaayo. Peterna weli muusan helin kalsoonida uu helitaankiisa ugu sheega lahaa Mary. Asagoona Mary ku maqan waxaa meeshii soo maraa gaarigii iskuulka oo asagana istaajinayo. Asagana wuxuu markaan ka cabsanaya ardayda ay ku jeejeesaan sidii marka hore ku samayn jireenba. Intaas kadib baskii oo sii socdan, Peter wuxuu isku dayay inuu kasoo daba ordo, laakiinse aamusnaantiisa waxay suurtagelinay inuu baskii u istaago. Kadibna Peter wuxuu arkayaa in boorka xayeysiinta ee baska uu ku dhaganaa uu gacantiisa soo raacayo markii uu baasketka uu garaacayay. Waqti xaadirkanna waxaa arkaynaa Harry uu arkaya Dr. Osborn, kaasoo weli markii la daro suuxayay. Sidoo kale hadda uu soo naxman uusan xasuusan inuu dilo Dr. Storm, kaasoo weliba gacan yariisii kambaniga cilmi-baarista. Waxayna sidoo kale u sheegeen in qalabkii biiba laga waayay meesha, laakiinse Dr. Osborn wax dhan ma xasuusto. Dhankanna Peter asagana wuxuu joogaa iskuulka isagoona qadeynayo, wuxuuna arkayaa Mary oo dhinaciisa marayso, ayadoona socotana waa ay tararexaysaa, kadibna waa ay dhacaysaa, laakiinse Peter ayaa si degdeg usoo gaaraya. Kadibna uu qabanaya cuntadii dhan, wuxuu u qabanayaa si la yaab leh. Laakiinse arrinta la yaab kale waxay noqonaysaa markii uu arkaya in fargeeta ay gacanta ka gashay meeshii ka muddana waxaaba kasoo baxay xargo, kuwaas weliba u ekaa kuwa caarcaarada. Asagana markii uu isku dayo inuu xargaha gacantiisu ka bixiyana, waxayba ku dhegayaan saxamo cuntada lagu cuno, kuwaas weliba hortiisa taalay. Islamarkaasna wuxuu isku dayay inuu si xoog isaga fujiyo, laakiin saxamadii ay kor u tuurmayaan, waxayna kusoo daadanayaan Flash, kaas weliba dulmilowga iskuulka ugu weyn. Kadibna Flash wuxuu kasoo dababaxayaa Peter si uu uga argoosto. Peterna dareemihiisa waxay isku bedelaan si la yaab leh, wuxuuna dareemayaa wax walba oo hareerihiisa ah. Markii Flash uu isku dayo inuu Peter uu feerina, feerkii wuxuu dhinaca ka marayaa Peter, maadaama uu si degdeg ugu baneynayay. Waqti xaadirkana Peter wuxuu awood u yeelanayaa inuu si fudud ugu xoog badinayo Flash, wuxuuna ka hor garaacaya saaxiibadiis, kuwaas weliba ka yaabanaa awoodihiisa iyo weli wax meesha ka dhacayo. Intaas kadib Peter waa uu cararaya, wuxuuna ka baxayaa iskuulkii, wuxuuna istaagayaa derbiga laamiga isagoona aad u yaaban, wuxuuna fahmaya in qaniinadii caarcaarada ay tahay midtiisa awoodahan la yaab kale.
Wuxuuna arkayaa tiitiimada yar kuwaasoo weliba gacantiisa kasoo baxayaan. Isagana wuxuu bilaabaya inuu si fudud u korayo derbiga ilaa uu ka gaaro sagxadda kore ee dhismaha. Wuxuuna bilaabaya inuu guryaha mid mid kale korkooda uu kusoo boodayo. Wuxuuna aamin lahay nafsadiisa iyo weliba inuu awoodahan dhan uu yeeshay. Kadibna wuxuu isku dayay inuu xargihii gacmihiisa kasoo bixiyo sidii uu sameynaya markii iskuulka uu joogo oo kale. Wuxuuna soo bixinaya xargihii gacmihiisa heer uu awood u yeelanaya inuu xargaha uu ku xiro wiish weyn. Wuxuuna bilaabay inuu xargihii uu ku duulo, sidoo kalena guri ka fog uu kusoo koro. Intaas kadibna wuxuu usoo laabanaya guriga, wuxuuna banaanka kula kulmayaa MJ, wuxuuna ka raaligelinaya wixii ku dhacay iskuulka. Waqtigaasna labadoodii waxay bilaabeen inay ka sheekeysanayaan riyooyinka ay leeyihiin markay qalin jebiyaan kadib. Marina waxay u sheegaysaa inay rabto in atariisho ay noqoto, sidoo kale ay ka tagto guriga aabaheed oo mar walba bahdilayo. Peterna wuxuu u sheegay inuu ku riyoonayo inuu noqdo photographer. Kadibna Mary Jane ama MJ waxay ka tagaysaa Peter, waxayna raacaysaa saaxiibadeed oo haysta gaari shidan. Kadibna Peter wuxuu go'aansanaya inuu soo iibsado gaari celisa si uu ayada ugu soo jiito, laakiinse run ahaantii asaga lacag ma haysto. Kadibna wuxuu arkayaa xayeysiin tartan feere taasoo dhulka hoostiisa ka dhacaysay. Wuxuuna ogaanaya in qofka guuleysta uu heli doono lacag dhan $3,000. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu ka qaybgalo gamekan awoodaha uu helo darteeda. Isla markaana wuxuu bilaabaya inuu dhisaan gareynayo dhar khaas ahay. Wuxuuna kaloo bilaabaya inuu practice gareynayo isticmaalka xargaha carcarada kuwaasoo weliba gacanta kasoo baxaya. Xaaska adeerkiisna waxay maqlaysaa rabshadaha uu ka dhex wado qolkiisa. Ayadana way u imaanaysaa, waxayna u sheegaysaa inuu bilaabay inuu si layaab leh u dhaqmo ayaamahan dambe. Isla waqtigaasna Dr. Osborn asagana wuxuu la dhiban yahay hilmaansho sababo la xiriira daawadii kiimikada ee uu cabay. Maalintii xigtana Peter wuxuu soo baxay iskuulka. Adeerkiisna wuxuu soo bandhigay inuu gaarigiisa uu ku wadayay. Intay dhex sii marayeen wuxuu u sheegay inuu ayaantan uusan u bogin siduu u dhaqmayo. Wuxuuna u sheegay inuu soo ogaaday arrinta Flash, sidoo kale iskuulka inuu ku dhex garaacay. Kadibna waa uu waaninaya, wuxuuna u sheegayaa in haddii awoodihiisa ay bateen, sidoo kale mas'uuliyaddiisana ay badanayso. Laakiinse Peter hadalka ma ka helayo, wuxuuna adeerkiisa u sheegay inuusan aabihiis ahayn markuu waaninayo. Peter adeerkiisna hadalkaas oo ka xumaanaya waa uuna ka tagayaa. Kadibna Peter ma aadaya iskuulkii, wuxuuna aadayaa meesha lagu qabto musaaracada, taas weliba uu ka arkaya xayeysiinta. Wuxuuna arkaya in meesha uu joogo feeryaan lagu magacaabo Micro, kaas weliba ka xoog badanaya tartamayaashii kale oo dhan. Kadibna Peter wuxuu soo aadaa meeshiis diiwaangelinta si isugu diiwaangeliyay tartanka. Naagtii diiwaangelinaysa markii jirkiisa daciifka aragtana waxay u sheegaysaa inuusan hadhowtii u qabsan karin haddii dhaawac uu soo gaaro. Wariyihii musaaracadan wuxuu yeerinayaa musaaracada xigtaas weliba dhex maraysa Peter iyo Micro, wuxuuna ugu wacayaa magaca Spider-Man si uu Peter ka dalbado markii hore. Wuxuuna sheegay in haddii Spider-Man uu guuleysto inuu helayo $3,000. Kadibna Peter wuxuu korayaa stage-ka, wuxuuna aad ula yaabayaa in stage-ka ay saareen isaga iyo Micro in lagu qufulay shabaq bir ah. Wuxuuna ogaanaya in dagaalkan uu noqon doono mid dhiig ku daadan doono. Kadibna feeryaankii Micro wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro Peter, laakiinse Peter asaga waa uu ka fududayaa, waa uuna ka dheereynayaa. Wuxuuna si fudud u awoodayaa in Micro uu ka guuleysto. Isla markaas nimankii garsoorayaasha waxay shaacinayaan guushii Spider-Man. Markii Peter uu soo baxo si uu soo qaato lacagtii uu ku guuleystayna, ninkii meesha maamul ayaa khiyaanaya Peter, wuxuuna siinayaa $100 meeshii uu siin lahaa $3,000. Kadibna wuxuu Peter isaga burinayaa banaanka. Peterna xanaaq ayaa ka muuqanaya, laakiinse uu ka tegaya, wuuna iska baxayaa. Laakiin isla markaasna waxaa meeshiisa ogolaa tuug, wuxuuna garaacayaa maamulihii meesha, wuxuuna ka dhacay lacagtiisa oo dhan, taasoo weliba ugu talagalaya rahanta geemka. Ninkii shaqaalaha security-gana wuxuu Peter ka codsanaya inuu soo qabto tuuga, laakiinse Peter wuxuu u ogolaanayaa in tuugu lacagta hortiisa la maro. Wuxuuna maamulihii u sheegayaa in asaga mas'uuliyadiisa inuu tuugada u qabto. Laakiinse markaas kadibna waxaa dhacaysa in Peter uu arkay adeerkiisa oo dhaawac kaas weliba wadada yaale, waxaana sabab u ah ninkii tuuga ee Peter uu qaban waayey. Tuugaasna markuu meesha ka baxsadayna wuxuu rasaas ku dhuftay adeerkiisa, waa uuna cararay. Peterna adeerkiisa sidaas ayuu ku dhimanayaa. Peterna wuxuu dareemayaa shoog, wuxuuna bilaabay inuu bursanaya tuugii adeerkiisa dilayay. Markii ugu horeysana wuxuu isticmaalaya xargiis si uu uga ordo guryaha korkooda, wuxuuna ka or badinayaa dhammaan gawaarida askarta ee tuugu bursanaysay. Wuxuuna gaarayaa gaarigii tuuga, wuxuuna jebinayaa muraayadaha, waa uuna istaajinayaa. Kadibna tuugii wuxuu kasoo baxayaa gaarigii, wuxuuna ku cararayaa laamiga, wuxuuna xabad kor ugu ridayaa Peter markii uu dareemaya inuu asaga ag joogo, laakiinse uma suurtagalayso inuu xabadii ula helo. Peterna wuxuu markaan garaacaya tuugii, tuugiina wuxuu ka baryootamaya inuu sii daayo, laakiinse Peter markaas ayuu wejigiisa arkayaa. Isla markaasna ma uusan ogeyn in ninkii adeerkiisa dil inuuba ahaa isla ninkii u ogolaa inuu ka fakado markii uu la joogo meeshii musaaracada. Peterna oo isku naxaya wuxuuna garaacayaa tuugii maadaama madax bistoolada ka saarayay. Kadibna tuugii daaqada ayuu ka dhacay, wuuna dhimanayaa, asagoona markaas Peter uu gacan dhan u qaadinba. Intaas kadibna askartii ayaa meesha imaanaysa, laakiinse Peter meeshii waa uu ku dhuumanaya. Kadibna guriga ayuu usoo laabanaya isagoona dembi dareensan maadaama uu sabab u ah dhimashada adeerkiisa markii uu ogolaa in tuugu uu fakado. Dhankan ah usoo laaban askarigii ka tirsanaa wasaaradda difaaca, kaasoo markii hore mashruuc la seexday Osborn. Wuxuuna hadda awood u yeelanaya inuu mashruuciisa u wareejiyay shirkad kale si ay ugu fuliso. Wuxuuna u sheegay inuu neceb yahay Osborn, laakiinse Osborn ayaa isla waqtigaas meesha imaanaya isagoona wata looxii duulaya asaga uu sameeyey meesha oo dhanna uu gubaya, wuxuuna dilaya dadkii meesha jooga dhan. Kadibna Peter wuxuu ka qalin jebinaya iskuulkii asagii Harry. Osborn wuxuu kasoo qalin jebinaya xafladii, waa uu u hambalyeynaya. Wuxuuna Peter u sheegay inuu qadarinayo, sidoo kale uu ixtiraamay aqligiisa, wuxuuna ka dalbaa inuu kala hadlo haddii u baahdo wax caawimaada. Intaas kadibna Peter wuxuu arkay in Harry uu arkay MJ oo xiriirka u jaraysa Flash. Peterna wuxuu usoo laabanaya guriga isagoon usoo xiisay adeerkiisa, wuxuuna dareemayaa dembi iyo shalaayto maadaama adeerkiisa uu ka xanaajiyay markii ugu dambeysay ay kulmayeen.
Laakiinse May oo ahayd xaaska adeerkiisa ay la fadhiisanaysa waa ayna sawirsiinaysaa. Isla waqtigaasna waxaa meeshii ka dhacaysa in Peter uu isku keena dhammaan awoodihiisa si uu uga hortago dembiyada iyo weliba dilka. Wuxuuna dhar cusub u sameysanaya shakhsiyadda Spider-Man, wuxuuna sabab u noqonayaa soo qabashada dembiilayaal fara badan. Joornaalada dhan waxay bilaabeen inay ka hadlayaan geesiga cusub ee lagu magacaabo Spider-Man. Dhammaan dadkiina waxay bilaabeen inay heeso u alifaan asaga. Intaas kadibna waxaa haddana la tusaya xafiiska saxaafadda Daily Bugle, kaasoo uu soo booqanaya wasiirka warfaafinta. Wasiirkan waxaa lagu magacaabaa Jameson, wuxuuna u sheegaya saxafiyiinta in dhammaan sawiradii qaraabadiisa dhan inay ka lumeen sabab la xiriira wararkii Spider-Man, wuxuuna ka dalbaa inay raadiyaan sawirqaado fiican si u sawiro Spider-Man. Wuxuuna u sheegay inuu rabo ninkaas inuu sumcadiisa uu xumeeyo si uu u iibiyo joornaalo fara badan oo asagoo ku saabsan, maadaama ay dadka jecel yihiin wararka noocan camal oo been abuurka ah. Intaas kadib Peter wuxuu si kiis u ogaanayaa in Mary ay ka shaqaynayso maqaayad, sidoo kale waiter ay ka tahay. Peterna markuu arrintan ogaaday, Mary ayadana waxay dareemaysaa khajilaad. Peterna wuxuu u sheegay inaysan wax ceeba sameynin, wuxuu niyadda ugu dhisayaa inuusan warkan Harry u sheegin. Kadibna Peter wuxuu fadhiisanayaa meel asagoon aad u xanaaqsan, maadaama uusan ka qaybgelin tartankii culuumta sabab la xiriir inuu ku mashquulsanaa soo qabashadii dambiilayaasha. Osborn wuxuu Harry u sheegay inuu rabo inuu barto gabadha uu la kulmo. Harryna wuxuu dareemayaa xishood maadaama uu Peter ka qari inuu jecel yahay Mary. Kadibna wuxuu isku dayay inuu mowduuca u bedelo, wuxuuna aabihiis ka dalbay inuu shaqo siiyo Peter, laakiinse Peter waa uu diidaya codsigaas. Intaas kadibna wuxuu bilaabay inuu isduuba isagoona mujrimiintii soo qabana, wuxuuna wata dharka Spider-Man, wuxuuna sawiradii u diraya shirkadda Daily Bugle si ay sawirada u haystaan uguna ogolaadaan inuu la shaqeeyo. Jamesonna wuxuu lacayaa sawiradii, wuxuuna isku dayay inuu Peter lacag yar ku qalqaaliyo, laakiinse ugu dambeyntii wuxuuna siinaya lacag macquul, wuxuuna ka dalbay inuu u keeno sawiro kale oo Spider-Man ah. Dhan kalena iyadoo la joogo holkii shirarka ee shirkadda Osborn ay ku shirayaan maamulayaashiina, ayagana waxay buunaan Dr. Osborn, waxayna u sheegayaan in shirkadda iibinayaan maadaama ay mar dhow qaybgalayaan bandhig, sidoo kale asaga uusan u baahnaan doonin markaas wixii ka dambeeyo. Dr. Osborn waxaa wejigiisa ka muuqanaya xanaaq uu u qabo ayaga. Kadibna waxaa la gaarayaa maalintii bandhigga. Peterna wuxuu kasoo qaybgalaya xafladdii isagoona photographer, wuxuuna arkaya Harry oo Mary la fadhiyo balkoon. Harryna wuxuu dareemaya inuu Peter u arkay. Kadibna xubnihii ka socda madaxda shirkadda Osborn markay xafladdii imaadaanna, Harry wuxuu arkaya in Osborn uusan la socon. Arrintaasna waxay la micno tahay inuu meesha bandhiga uu ku imaan rabo qalabkii duulaha ee uu sameeyey, sidoo kale uu soo gashanayo suud update ahaa. Markii Osborn uu meeshii imaadana, wuxuu hal mar bambooyin kusoo tuureynaya xubnaha madaxda ka ah shirkadiisa ay kasoo buriyeen. Bambooyinkan waxay u dhawaayeen meeshii ay joogto Mary Jane, ayadana waxay kasoo dhacaysaa dabaqa korkiisa maadaama balkoonka ay saarneed uu burburay. Kadibna Peter wuxuu bilaabay inuu dadkii badbaadinayo, wuxuuna dharkiisa hoostiisa uu ka wata labiska Spider-Man. Isla waqtigaasna Osborn wuxuu dhammeynaya dhammaan xubnihii ka tirsanaa shirkadda, wuxuuna isku dayay inuu soo weeraro Mary Jane, laakiin Spider-Man ayaa meesha imaanaya, wuxuuna garaacaya asaguna kala tuuraya. Osborn wuxuu sii wadaa inuu burburinayo decorationkii xafladda. Spider-Man asagana wuxuu badbaadinaya cunug yar intuusan ku dhicin wax kusoo kordhici rabay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu la fiirtama Osborn. Osborn wuxuu bilaabay inuu Spider-Man kusoo bursanaya baashiisii duuleysay, laakiin Spider-Man wuu cararaya si uu badbaadiyay Mary Jane, laakiinse Osborn ayaa Mary hortagaya intuusan Spider-Man u imaan, wuxuuna bilaabay inuu garaacayo. Kadibna Spider-Man ayaa meesha imaanaya, wuuna ka celinaya, wuxuuna ka jebinaya qalabkiisa. Osbornna meesha ayuu isaga cararaya. Hal mar haddana Mary Jane waxaa markii la jawaab balkoon waa ayna ka dhacaysaa, laakiinse Spider-Man ayaa kasoo doobooda, waa uuna badbaadinaya, wuxuuna kula duulayaa meesha dhexdeeda ayadoona dadka ay daawanayaan. Kadibna wuxuu Mary uu ku dejinaya dabaq dheer korkiisa. Mary ayadana waxay isku dayaysaa inay ogaato qofka uu yahay, laakiinse Peter wuxuu u sheegay inuu yahay Spider-Man, waa uuna ka tagayaa. Maryna waxay la hadlaysaa Harry, waxayna u mahadcelinaysaa Spider-Man maadaama uu nafsadeeda badbaadiyay. Harryna waxaa wejigiisa ka muuqanaya maseer. Kadibna wuxuu raaligelinayaa Peter maadaama hadduu ogaaday xiriirkiisa kala dhexeeya Mary, wuxuuna u sheegay in tallaabadan uu hor qaaday maadaama asaga uu ka dahay inuu hor sheegto. Dhankan la usoo laaban Dr. Osborn, kaasoo weliba dib ugu soo laabanaysa cudurkiisa xusuus la'aanta. Xataa wuxuu xasuusanaya inuu bandhig dhexdiisa uu ku dilay xubno ka tirsanaa maamulayaashii kambaniga. Waqti xaadirkana shakhsiyadiisii xumeed ee ku dhex jirta ayaa waxay ka dalbanaysaa inuu dilo Spider-Man. Waqtigan la joogan Spider-Man asagana wuxuu la fadhiyaa maamulaha warfaafinta, asagoona kula jooga shakhsiyadiisii Peter. Intii meesha uu joogayna hal mar Osborn daaqada ayuu soo jebinaya, wuxuuna maamulihii weydiinaya qofka sawirada ka qaad Spider-Man si uu uga tago, laakiinse Jameson waa uu diidaya inuu u sheego. Isla markaasna Peter oo dharkiisa soo bedelan wuxuu ugu imaanaya shakhsiyadii Spider-Man. Osborn wuxuu Spider-Man ku shubayaa gaas suuxdina, wuxuuna qaadinaya Spider-Man, wuxuuna ku xirxirayaa dabaq dheer korkiisa, wuxuuna isku dayay inuu ku qanciyo inuu asaga la shaqeeyo si ay caalamka u koontaroolaan ayagoona isticmaala awoodahooda. Wuxuuna u sheegay inuu hadda ka tagayo, sidoo kale uu waqti siinayo si uu usoo fikiro, laakiinse haddii uu diido inuu la shaqeyn waa uu dili doonaa. Intaas kadibna Peter wuxuu ogaanayaa in saxaafadda ay mar walba weerarayso Spider-Man, mar walbana waxay dalbaan in lasoo xiro intay dhiirigelin lahayn beddelkeeda. Run ahaantiina arrintan waxaa shaqo ku leh Jameson, kaas weliba maamulaha warfaafinta, wuxuuna sidaan u sameynaya inuu daabacayo joornaalo badan. Kadibna Peter wuxuu la kulmayaa Mary Jane, wuxuuna weydiinayaa siduu ah shaqadii tijaabada ay ka qaybgalaysa ayadoo wax jilayso. Ayadana waxay u sheegaysaa in tiimkaas ay kuneen adiga waxa u baahan tahay cashiro badan oo dhanka jiliinka ah. Kadibna Peter wuxuu u sheegay inuu rabo inuu casho ku casuumo, laakiinse Mary Jane waxay u sheegaysaa inay raacaysa Harry. Ayadana waxay sidaan u dhahaysaa maadaama ay arkaysa in Peter uu rabo inuu soo dhawaado, sidoo kale uu si wacan u dhaqmayo. Kadibna waa ay ka tagaysaa. Intay sii socotana Peter wuxuu arkayaa tuugo daba socotay. Tuugadiina waxay isku dayeen inay qashqashaadaan Mary Jane, laakiinse Spider-Man ay orda ugu imaan asagoona isticmaalaya xargihiisa, wuxuuna bilaabaya inuu garaacayo heer uu ayakan dhul ku daadinayo. Maadaama uusan maskiisa wadaninna, wuxuu ku dhowmanayaa meeshii ay taagantahay Mary Jane, wuxuuna usoo laabanaya markuu maskiisa soo xirto. Kadibna Mary waxay ugu mahadcelinaysaa wuxuu u sameynaya ayada, waxayna rabtaa in shakhsiyadiisa dhabta uu tuso, laakiinse Spider-Man wuxuu ka baryayaa inaysan maskii aysan ka furin, waa uuna ka tagayaa. Mary Jane waqtigaas waxay ku sugnayd farxad saa'ida. Maalin Xigtana dab weyn ayaa wuxuu kacayaa guri ku yaal magaalada. Islaan waayeelna waxay tuugtuugaysa nimankii dabdamiska si ay usoo badbaadiyaan cunugeeda oo guriga ku dhex jiray. Islamarkaasna waxaa meesha imaanaya Spiderman, wuxuuna si degdeg u galayaa gurigii, wuxuuna awoodayaa in cunugii uu soo badbaadiyay daqiiqadii ugu dambeysay, wuxuuna u keenayaa hooyadiisa. Askari meesha taagnaan wuxuu damcay inuu soo xiro Spiderman maadaama ay u arkaa inuu qariba hantida dadweynaha markii uu rabo inuu mujrimiinta u qabto, laakiin Samar waxay maqlayaan qaylo ka yaris guriga dhexdiisa. Isla askariga ayaan Spiderman ka dalbaa inuu qofkaas soo badbaadiyo. Kadibna Spiderman wuxuu ku laabanayaa gurigii, wuxuuna arkayaa qof dabka dhexdiisa isku qarinayo, wuxuuna u sheegay inuu badbaadinayo, laakiinse waa uu yaaba markii uu arkayo in qofka uu isqarina uu yahay Osborn, kaasoo weliba guriga asaga gubay si uu u shirqoolo Spiderman. Kadibna wuxuu weydiinaya inuu aqbalayo heshiiskii wada shaqaynta in kale. Run ahaantiina Spiderman waa uu diidayaa. Osborn wuxuu kusoo tuurayaa hub ay ka buuxaan mindiyo af badan. Spiderman dhammaan mindiyo waa iska leexinaya, laakiinse wuxuu ka dhaawacmayaa gacanta. Kadibna wuxuu garaacaya Osborn, waa uuna iska celinayaa heer Osborn uu meesha dhan isaga cararo. Intaas kadibna Harry aabihiis Osborn waxaa lagu casuumaya guriga Peter, waxaana meesha lagu qabanaya munaasabad xaflad ee taasoo loogu mahadcelinaya asaga. Sidoo kale Mary Jane ayadana waa la casuumayay. Peterna uu soo daaya, wuxuuna kusoo daaya Osborn dagaalkiisa, wuxuuna galayaa qolkiisa. Xaaska adeerkiisna waxay soo dhaweynaysaa martidii, waxayna usoo wadaysaa qolka Peter si ay u salaamaan, laakiinse Peter si degdeg ayuu isku bedelaya, wuxuuna fuulaya isqabka maadaama uusan weli dharkiisa iska bedelin. Hal marna dhibic dhiiga ayaa kasoo tabqaysa gacantiisii uu ka dhaawacmay. Osbornna markuu dhiiggii arkina oo shakinaya, wuxuuna fiirinayaa kor, laakiinse Peter waxaa mar labaad u suurtagalaysa inuu ka dhuunto. Kadibna Peter wuxuu si degdeg iskaga bedelaya dharkiisa, waa uuna soo baxaya si uu u salaamo. Intay cashada u fadhiyeen, Osborn wuxuu arkay dhaawac ku yaal Peter gacantiisa, taasoo weliba tii uu asaga ka dhaawac markay isdagaalayeen. Kadibna wuxuu xaqiiqsanaya in Peter uu yahay Spiderman. Peterna wuxuu markaas u sheegay inuu ku dhaawacmay mar uu wiil wadada mar ay isdagaalayeen labadooda. Kadibna Osborn hamar ayuu istaagaya, wuxuuna u sheegay inuu baxayo. Harryna waa kusoo daba ordaya maadaama uu khajilaad dareemayo. Osborn wuxuu cod dheer ku dhahayaa, aniga waxaa diidanaya inaa adiga xiriir la yeelato Mary Jane maadaama aan isku level ahayn. Mary Jane bahdilaadaas oo ay maqlaysa ayadii Peter. Kadibna waxay ka tegaysaa Harry gurigiina oo ay ka baxaysaa. Osborn wuxuu soo aadayaa gurigiisa isagoon dhiiggii sharta ah kontaroolayo, wuxuuna markaan suureysanayaa in maskii dharkiisa uu ka dalbanaya inuu weeraro xaaska adeerkiisa Peter si uu uga argooso Spiderman. Run ahaantiin Osborn uu soo baxaya si uu weeraro guriga Peter adeerkiisa si uu u cabsi geliyo eedadiisa, sidoo kale uu shoog u geliyo. Markii uu soo weerar kadibna waxaa loo qaaday isbitaalka. Ayadan waxay Peter u sheegaysaa inuu soo weerar bahal kalarkiisa uu cagaar yahay, kalarka indhihiisana ay jaallo yihiin. Peterna wuxuu meesha ka fahmaya in shakhsiyadda Spiderman la fahmay, laakiinse weli muusan fahmin in wax soo weerar eedadiisa inuu yahay Dr. Osborn. Markaas kadibna Peter eedadiisa waa ay fiicnaanaysaa. Mary Jane isbitaalka ay kusoo booqanaysaa, waxayna Peter u sheegaysaa in Harry uu ka jartay xiriirkii kadib markay maqshay hadalku aabihiisa ku dhahayay, waxayna u sheegaysaa in hadda ay jeclaato Spiderman maadaama uu nolosheeda u badbaadiyay laba mar. Peterna wuxuu u sheegay inuu yaqaano Spiderman maadaama isagu yahay kameramaankiisa, wuxuuna ku dhahay Spiderman aniga xataa wuxuu ii sheegay inuu jecel yahay Mary Jane, laakiinse Mary Jane waxay dareemaysaa in hadalkan uu kasoo gaa Peter qalbigiisa, waxayna ka qabanaysaa gacanta. Isla waqtigaasna Harry ay qolka soo gala, wuxuuna arkayaa labadooda, wuxuuna u maleynaya in Mary Jane asaga khiyaanayna, sidoo kalena Peter ay la socotay. Markii guriga u laabtana wuxuu aabihiis Osborn u sheegay inuu ku saxnaa wixii Mary Jane uu ka sheegayay, wuxuuna u sheegay in ayadii Peter ay isjecel yihiin. Markaas kadibna Peter wuxuu wacayaa Mary Jane, laakiinse waxaa telefoonkii ka qabanaya Osborn, wuxuuna u sheegay inuu afduubto Mary Jane, wuxuuna saarayaa buundo dheer. Markaasna wuxuu bilaabaa inuu ku duulaa hareeraha buundada, sidoo kale uu kasoo tuuraya bambooyin si uu burburiyo buundadii. Dhankan wuxuu haddana afduubanayaa gaari koronto ku shaqeyn hawada ku duulaya, waxaana saarnaa ilmo aad u fara badan. Gacanna wuxuu ku qabanaya gaariga, gacanta kalena Mary Jane ayuu ku qabanaya. Spiderman markuu meeshii yimaadaan, Osborn wuxuu ka dalbaa inuu kala doorto labadooda, kadibna hamar ayuu sii deynaya labadooda. Peterna waxaa laga rabaa inuu kala doorto labadooda. Intaas kadibna Peter si xul ayuu usoo boodaya, wuxuuna badbaadinayaa Mary Jane. Kadibna wuxuu qabanayaa telefariinka ay ku jiraan carruurta, wuxuuna isku xirayaa buundadii asagoona isticmaalaya xargiisa, wuxuuna Mary Jane ka dalbanaya xariga ay ku socoto, sidoo kale ay soo gashay telefariinka ay ku jiraan carruurta. Laakiinse markaasna Osborn asagana wuxuu isku dayay inuu xarigii uu jiro, sidoo kale uu dilo Spiderman asagoona isticmaalaya helikobtarkiisa. Isla waqtigaasna dadkii magaalada degnaa ayaa ayakana buundadii soo korayaan, ayagoon tuuriyana Osborn si ay ugu celiyaan Peter. Peterna wuxuu badbaadinayaa Mary carruurtii, wuxuuna ku dejinayaa dhulka. Intaas kadib Osborn wuxuu kusoo duulayaa Peter, wuxuuna ka xirxirayaa xarig, wuxuuna ku dhex tuurayaa guri kaasoo weliba laga guuray, wuxuuna kusoo tuurayaa bambo. Bambadiina waxay ku qarxaysaa wejigiisa hortiisa. Peterna waxaa soo gaara dhaawacyo aad u daran. Intaas kadib Osborn wuxuu bilaabaa inuu garaacayo maadaama Peter uu diiday inuu la shaqeeyo. Peterna wuxuu ku guuldareysanaya inuu nafsadiisa u difaaco isagoona xargaa isticmaalayo. Osborn wuxuu u sheegay inuu Mary Jane uu dili doono markuu asaga uu dilay kadib. Peterna markuu hadalkaas maqalna wuxuu isu keenaa dhammaan awoodihiisa, wuxuuna bilaabaa in Osborn uu garaacayo ilaa Osborn uu iska dhiibay, sidoo kale wejigiisa runta uu tuso Peter, wuxuuna u sheegay in shaydaanka cagaaran uu isaga kontaroolayo. Markaasna wuxuu rabay inuu Peter uu qiyaamo, sidoo kale daroontiisa uu ku xiro si uu dhabarka uga toogto, laakiinse Peter wuxuu dareemaya in daroonta dhabarkiisa usoo socoto, wuxuuna ugu leexanayaa si degdeg ah. Daroontiina waxay ku dhacaysaa Osborn, asaga ayaan dhimanayo. Peterna wuxuu guriga usoo qaadaya Osborn. Harryna isla markiiba uu arkaya, wuxuuna u malaynayaa in Spiderman uu dilay aabihiisa. Kadibna tacsidii markii la gaarana, Harry wuxuu Peter u sheegay in Spiderman uu ka argoosan doono, islamarkaasna wuxuu Peter u sheegayaa in asagu u noqdo faamilkiisa oo dhan, sidoo kale cid kale uusan haysanin. Markaas kadibna Peter wuxuu tacsidii ku arkayaa Mary Jane, ayadana waxay u sheegaysaa inay jeceshahay. Sidoo kale markii buundada ay ku niman rabtan asaga keligiis ay ka fikiraysay, laakiinse Peter wuxuu u sheegay inuu xiriir la yeelan karin maadaama uu ka cabsanay in asaga dartiis wax u gaaraan. Kadibna Mary Jane waxay ogaanaysaa in Peter Parker uu yahay Spidermanka Saxda ah. Waqti xaadirkana Peter Parker wuxuu bilaabay inuu ka shaqeynayo delivery pizza ah waqti kooban ilaa uu ka helay shaqadii uu aadka u jeclaa ee sawiritaanka ama photographiga. Dhanka kalena Mary Jane ayadana waxay bilaabaysaa inay jalaayad ay noqonaysay. Peterna mar walba wuxuu pizzada ka daahinayaa customerkiisa, ayagana mar walba ay diidayaan inay lacagta bixiyaan, maadaama ay markii hore maqaayadda pizza u ballan qaadayeen in pizza ay ugu keenayaan 30 daqiiqo kahor waqti uu hadda Peter u geeyey. Laakiinse Peter mar walba waddada maraa wuxuu caawiyaa dadka, sidaas ayuu nagu soo daahaa deliveriga. Ninka meesha iskalena fursad kama dambeys ayuu siinayaa Peter si uu dalabaadka u geeyo. Waqti xaadirkanna waqtigii loo qabto waxaa u dhimay 8 daqiiqo keliya, waxaana laga rabaa in dalabaadku u geeyo, haddii kalena shaqadiisa ayaa laga burinayaa. Kadibna Peter wuxuu la soo cararayaa pizzadii, laakiinse wuxuu arkay inuu daahayo maadaama laamiga uu jaam yahay. Markaasna wuxuu go'aansan inuu pizzaha u geeyo asagoona Spider-Man ah. Intuu wadada marayan wuxuu sii badbaadinayaa laba cunug oo wadada goynaysay, kuwaas weliba gaari uu ku dhici rabay. Sidaasna wuxuu uga soo daahayaa nus saacii loogu talagalay inuu pizzaha uu ku geeyo. Naagtii customerkeedna waxay ka qaadanaysaa pizzadii iyadoo weliba lacagta bixinaynin. Markaas kadib ninkii meesha iska lahaa wuxuu Peter ka burinaya shaqadii. Xataa Jameson, kaas oo isagana mulkiilaha joornaalka Daily Bugle, isagana wuxuu ka diidayaa Peter inuu sawiro ka iibsado, kuwaas weliba ahayn sawiradii Spider-Man. Peterna wuxuu ku qasbanaanaya inuu siiyo sawiradii Spider-Man. Jameson wuxuu saxafiyiintii ka dalbanayaa in sumcadiisa ay xumaan sidii caadada u ahayd. Xataa jaamacadda dhexdeedana Peter wuxuu mar walba ka daa xiisooyinka. Dhakhtarkiisana wuxuu u sheegay inuu soo dhammaystiro researchgiisa, taasoo weliba Peter uu ku sameynaya caalamka tiknoolajiyadda Otto Octavia. Kadibna Peter wuxuu usoo laabanaya gurigiisa isagoona halmaansanaa in maanta ay tahay dhalashadiisa. Markaasna wuxuu arkaya saaxiibadiisa MJ iyo Harry, kuwaas weliba guriga ku sugaan si ula dabaaldegaan. Wuxuuna ogaanay in Harry uu maamulo ka noqdo shirkadda aabihiis markuu dhintay kadib, wuxuuna u sheegay inay isbartaan Dr. Octavius maadaama ay shirkadooda mashaariic ay la sameynayaan. Laakiinse wuxuu Harry Peter ka dalbay inuu u sheego meesha uu Spider-Man uu joogo si uu uga argoosto, maadaama asagu yahay sawirqaadihiisa. Sidoo kalena wuxuu weli aaminsan yahay in Spider-Man uu aabihiisa uu dilay. Kadib markuu maalinkaas uu soo dhammaadana, Peter wuxuu guriga banaankiisa kula kulmaya MJ, sababtaa labadooda 2 sano kahor maba aysan is arkin dhalashadooda maanta kahor. Wuxuuna ogaanay inay xiriir ay la yeelatay nin kale oo lagu magacaabo John, laakiinse MJ waxay weli jeceshahay Peter. Peterna wuxuu u ballan qaaday inuu kasoo qaybgalaa masrax jilitaanka ay beri wax ka jili doonto. Kadib ninkii iska lahaa guriga Peter ayaa wuxuu la kulmayaa Peter, wuxuuna ugu hanjabaa inuu guriga uu ka birin doono haddii uusan bixin lacagta ijaarka, taas weliba ku daaday. Maalinta xigtana Harry wuxuu Peter usoo wadaya shirkadii Oscar si uu wax badan uga barto caalamka Otto Octavius. Otto Octaviusna wuxuu ka helay aqligii Peter, maadaama asaga uu horey ka fahmay ikhtiraacyadiisa. Ikhtiraacyadaasna waxay aan kamboonyo, kuwaasoo laga dhalin karo tamar aan weligeed dhammaanayn sida qoraxda oo kale. Kadibna Peter wuxuu Kaash ku casuumaya gurigiisa, wuxuuna u sheegaa inuu gacanta ku hayo mashiinkiisii kamboonka ahay, maadaama Peter uu ka shakisan waqtiga uu mashruuca uu diyaar noqonayo. Kadibna wuxuu ku casuumaya inuu kasoo qaybgalo kulan saxaafadeed, kaas weliba u sameynayo si uu usoo bandhigay qalabkiisa. Peterna wuxuu kusoo laabanaya gurigiisa, wuxuuna gashanayaa suud shidan si uu uga qayb galo bandhigga masraxiyada Mary Jane. Wuxuuna si degdeg ugu dhuumanaya ninkii guriga iska lahaa kahor intuusan weydiin lacagta ijaarka. Isla markaasna wuxuu usoo gadaya ubax intay lacagtiisa u goyso si uu u siiyo Mary Jane markii uu arko. Kadibna wuxuu qaadanaya iskuutarkiisa, wuxuuna usoo jeesanayaa masraxa, laakiinse waddada intuu marayan tuuga ayaa waxay ku dhufanayaan gaarigooda. Laakiinse Peter wuxuu gaarigooda u kor booday albiriqsi gudihiisa. Tuugadan askar ayaa waxay daba joogta gaarigooda, ayagana waxay burinayaan gaarigii askarta. Gaarigii askartana kor ayuu u boodaya, wuxuuna ku dhici rabay dad waddada maraayeen, laakiinse Spiderman ayaa ka celinaya gaariga isagoona ku xiraya xargihiisa. Intaas kadibna wuxuu bilaabay inuu guryaha korkooda ku ordaya, sidoo kale tuugadii uu bursanayay ilaa uu gaarigii tuugada soo gaaray. Sidoo kale ula dagaalo tuugadii, laba ka midna wuxuu ku xirayaa baalihii nalalka ee waddada ku yaalay. Kadibna wuxuu soo xiraya dhammaan tuugadii, laakiinse wuxuu kasoo daaya masraxii ay Mary Jane wax ku jilaysay, wuxuuna tegayaa waqti dambe. Ninkii iridda hoolka taagnaan wuxuu u diiday inuu gudaha u geliyo maadaama uu soo daahay. Mary Jane waxay saaran tahay masrax, ayadana aad ay murugaysan tahay maadaama uusan Peter meesha joogin. Kadibna waxay isaga soo baxaysaa masraxii, waxayna banaanka la soo aadaysaa saaxiibkeeda John. Peterna waa uu arkaya, isla markaasna isagana waa arkaya, waa uuna xanaaqaya, wuxuuna xiranaya dharkiisa Spiderman. Meeshii dhan oo isaga soo tagaya, wuxuuna u duulduulayaa sidiisii caadada ahayd, laakiinse intuu duulduulayana hal mar waxaa ka dhammaanaya xargihiisa, wuxuuna kasoo dhacayaa meel dheer. Kadibna wuxuu ogaanay in awoodihiisa ay yaraanayso, sidoo kale uu bilaabay inuu ka cabsanaya meelaha dhaadheer, sida inay jabkiisa uuba saameynaya awoodihiisa. Kadibna wuxuu kasoo degayaa dhismihii isagoona wiishka isticmaalaya sidii dadka caadiga oo kale. Wuxuuna isku dayay inuu MJ sidoo kale ku raaligeliyo inuusan imaanin bandhigeeda masraxa, laakiinse MJ ayadii way ka xanaaqsaneed mana ka qabanaysa taleefankiisa. Asagana uu soo baxaya si uu uga qayb gala bandhigeeda tijaabada Dr. Octavius, kaasoo weliba uu kusoo bandhigaya qalab kale tamarta aan dhamaadka lahayn ee asaga uu soo saaray. Wuxuuna soo saaray qalab cusub, kaasoo weliba ugu talagalay inuu ka dhigto personal assistantgiisa, taasoona ka samaysan afar gacmood oo bira, waxayna ku xiriirsan yihiin cirbado badan. Qalabkan wuxuu fulinaya amarkiisa markii uu fikirayba sida inay yihiin xubno dheeraad oo jirkiisa ku dhex jira oo kale. Waxaana intaasi dheer inay ka samaysan tahay macdan, taas weliba aa saameynaya magnetiska. Waxaana kale uu sameynaya charger update, taas weliba awood u siinaysa qalabka inuu maamulo maskaxdiisa, asagana uu sidaas maskaxdiisa dhan qalabka uu ku xukumayo. Kadibna wuxuu bilaabay inuu daaraya kamboonkiisa isagoona isticmaalaya elementiyo dhif iyo naadir ahay, kaasoo loo magacaabay tritium. Wuxuuna awood xoogan u diraya elementigan, waxaana meeshii kasoo baxaysa falaar iftiina, taasoo weliba ay kamid ah qoraxda. Intaas kadibna gacanyarihiisa ayaa wuxuu u sheegayaa in tijaabadiisa ay guuleysatay. Dadkii meeshii oo dhan oo ay dabaaldegayaan, laakiin Summer kamboonkii wuxuu dhalinaya awood birlaba oo xoogan, taasna waxay soo jeedinaysaa dhammaan birarkii u dhawaa oo dhan. Kadibna xaaskii Octaviusna waxay digniin ay siinaysaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii xafladda. Kadib markii Octavius uu ku guuldareystay inuu xakameeyo kamboonkiisa, Peterna wuxuu soo gashanaya dharka Spiderman, wuxuuna si degdeg u badbaadinaya Harry inay ku dhacaan biraha bibiyo ee kamboonkii uu sababay. Laakiinse Octavius ayaa darbeynaya Spiderman markuu isku dayo inuu jaajarka iyo tamarta ka jaro kamboonkiisa, Wuxuuna u sheegay isaga xalina mushkiladan, laakiin hal mar waxaa burburaa dhammaan muraayadihii hoolka, waxayna u duleen dhanka Rosie, taasoo weliba xaaska Octavius. Waa ayna dileen, ayaduna ay dhimanaysaa. Awooddii meesha ka dhaltan waxay sababaysaa inay burburiso jaajarkii ku dheganaa madaxa Octavius, kaasoo weliba uu ku xukumaa gacmihiisii macmalka ay birta ka samaysanaay. Kadibna Spiderman wuxuu ku guuleysan inuu tamartii uu ka jiro kamboonka, sidoo kale uu mushkiladan uu xaliyo. Heerna uu soo baxay isaguna yaab, wuxuuna ka dhuminaya saxafiyiintii kadib markii Octavius uu burburiyey sumcaddii shirkadiisa. Waxaana meeshii imaanayaan koox dhakhaatiir, ayakana waxay isku dayeen inay ka siibaan gacmaha birta ay ku xiriirsanaa jirka Octavius, laakiinse gacmihii ay waxay bilaabeen inay keligood iska dhaqaajiyaan, ayadoona Octavius uusan xakameyneyn. Waxayna weerarayaan dhammaan dhakhaatiirtii qol ku jiray, dhammaantoodina mid mid ayuu dilaysaa. Kadibna Dr. Octavius ayaa soo naxay, wuxuuna dareemayaa yaab iyo amakaag, isagoona aad uga naxsanaa wax meesha ka dhacay, wuxuuna meesha uga baxsanaya si degdeg ah. Laakiinse intii sii socdayna hal mar gacmihii ay waxay burburinayaan gaari wadada socday, kaasuu weliba ku dhici rabo Dr. Octavius. Octavius markaas wuxuu ogaanaya in gacmihiisa macmalka ayaga ay xukumayaan, sidoo kale isagoo markaan xukumeynin. Intaas kadib Jameson, kaasoo ah madax warfaafinta, asagana wuxuu gacanyarihiisa u sheegay inuu faafiyo wararkeeda wixii Octavius uu sameynayay, wuxuuna u bixinaya Dr. Octopus kadib markii uu magaca uu gacanyarihiisa usoo ikhtirac uu ka xaday Octavius. Intaas kadib Dr. Octopus wuxuu soo aadayaa meeshii tijaabada ee dartiis u burtay, wuxuuna rabay inuu burburiyo gacmaha birta ay jirkiisa ku xiriirsanay, laakiinse wuxuu arkay in jaajarkii uu ka kontaroola uu burburay. Gacmahan hadda waxay noqdeen kuwo asaga maamulayo. Gacmihiina waxay ka dalbeen inuu lacag bankiga ka soo xasiyo mar labaad usoo saaro kamboonkiisa tamarta, waxayna gebi ahaanba la wareegayaan maskaxdiisa. Isla waqtigaasna Peter iyo weliba xaaska adeerkiisa waxay isku dayeen in banki ay deyn ka qaataan, maadaama ay guriga deynta May, taasoo weliba eedadiisa, waxaana laga yaabaa in laga bixiyo maadaama ay kirada ay daayeen. Ugu dambeyntii ninkii bankiga ka shaqeynaya wuxuu diiday inuu ka ogolaato inuu deyn u siiyo. Isla waqtigaasna Octopus wuxuu soo galayaa bankiga si uu u dhaco, wuxuuna si fudud u jebinaya albaabkii khasnada, waa uuna tuuraya. Peterna wuxuu si degdeg uga sakinaya albaabkii lasoo tuuray intuu ku dhicin asaga iyo eedadiisa. Octopusna markii uu dhameeyay waardiyaashii oo dhanna wuxuu bilaabaya inuu dhaco dahabkii iyo weliba lacagtii ku jirta khasnada. Kadibna wuxuu dareemaya in Spiderman dhabarkiisa uu taagan yahay, wuxuuna bilaabaya inuu ku tuuriyeyna kiishashkii dahabka ahay, laakiinse Spiderman wuxuu u gaminaya wixii lagu soo tuuray isagoona isticmaala awoodihiisa, wuxuuna halkiisa kusoo celinaya, sidoo kale uu kusoo tuuraya Octopus. Intaas kadibna wuxuu arkay in xargaha gacantiisa ku jiran aysan u shaqeynayn, sidoo kale usoo bixin. Octopusna wuxuu ka faa'iideysanaya fursadan, waa uuna garaacay, sidoo kale dhulka ayuu ku dhufanaya. Kadibna wuxuu ka qabanaya gacmihiisa si uu uga dhameeyo, laakiinse Spiderman wuxuu awood u yeelanaya inuu iska fajiyo markii uu ku dhuftay miisaskii yaal bankiga dhexdiisa, wuxuuna Octopus ku tuuray albaabka bankiga. Intaas kadibna Octopus wuxuu furayaa gaari yaal bankiga hortiisa, wuxuuna bilaabay inuu Peter uu kusoo tuurayay. Isla waqtigaasna waxaa meesha imaan askartii, wayna isku soo hareeranayaan, laakiinse Octopus wuxuu awood u yeelanaya inuu afduubto May, sidoo kale uu qaato qafaal ahaan, meeshana uu ka cararaya. Kadibna wuxuu koraya dabaq dheer, laakiinse Peter ayaa uga daba imaanaya dhismihii, wuxuuna ka dalbay inuu May uu sii daayo. Octopusna wuxuu sii diinaya May si ay u dhacdo, laakiinse Spiderman ayaa xargiisa soo tura, waa uuna badbaadinaya. Kadibna May waxay meel ku qabanaysaa bakooradeeda iyadoo weliba dhici rabto. Octopus isagana wuxuu bilaabay inuu garaaco Spiderman si uu ugu diido inuu badbaadiyo May, taasoo ay bakooradii gacanteeda ka baxday, waxayna ku dhowdahay in dhulka ay kusoo dhacdo, laakiinse nasiib wanaag waxay ku dhacaysaa daaqada dhismaha, dhulkan maba ku dhacayso. Octopus haddana wuxuu mar kale qabsanayaa May, wuxuuna Spiderman ugu handiday inuu dilayo haddii uusan ka fogaanin. Mayna waxay gadaal ku diyaarsanaysaa qori si ay ugu mid Octopus markii uu isku dayo in Spiderman uu soo weeraro. Kadibna waxay feer ku dhufanaysaa Octopus, waa ayna badbaadinaysaa Spiderman, laakiinse waxay kasoo dhacaysaa dhismihii. Intaas kadib waxaa kasoo dababoodaya Spiderman, waa uuna badbaadinaya, wuxuuna kula duulayaa meel fog. Kadibna May waxay u mahadcelinaysaa inuu ayada nafsadeeda u badbaadiyey. Octopusna waxaa u suurtagalaysa inuu la baxsado laba kiish oo dahab uu ka buuxay. Peterna wuxuu ka qayb galay xaflad ku saabsan fahamka meerayaasha iyo weliba nidaamka qoraxda. Meeshaasna wuxuu ku arkayaa Mary Jane oo la socda saaxiibkeeda cusbaa ee beeloodka ee John. Sidoo kalena wuxuu arkayaa Harry oo stress ku dhacay, nafsadiisana waa ay xumaatay kadib markii shirkadiisa ay u burtay tijaabadii Octopus dartiisa. Wuxuuna Peter u sheegay inuu ku wareersan in shirkadiisa ay burtay, sidoo kale hadda uu focus ka saarayo iyo weliba in Spiderman uu soo qabto qofka aabihiisa dilay. Peterna hadalkaas waa uu ka xanaaqayaa. Kadibna wuxuu arkayaa Mary Jane oo keligeeda meel taagan, sidoo kale ayada way cuqdaysantahay maadaama uusan hal mar xitaa ka qayb galin masraxiyada jiliinkeeda, maadaama ayada u arkaysa inuu yahay qof ayada ugu dhawaayay. Peterna wuxuu jawaab weynaya hadalkeeda, wuxuuna diiday in uu qirto in asagu uu yahay Spiderman, sidoo kale uu badbaadin jiray nafsadeeda. Markii xafladii usoo laabtan wuxuu arkaya Harry, sidoo kale xaaladiisa ay sii xumaanaysay. Harryna wuxuu markaan dharbaaxsho ku dhufanaya Peter, isagoona ku dhahayo: "Adiga waxaa iga xaday Mary Jane, sidoo kalena waxaad saaxiib dhow la tahay Spiderman, kaasoo weliba ninka dilay aabahayga." Peterna asagoo xaaladii noloshiiba ay ku xumaanaysana asagana muu jawaabaya Harry, wuxuuna ka tegayaa meeshii. Kadibna uu duulaya asagoo weli wata dharka Spiderman, laakiin hal mar haddana xargihii gacmihiisu ay kasoo bixi weynayaan, asagana uu soo dhacaya sidii hore ugu soo dhacaya oo kale. Awoodiisiina waxay bilaabaysaa inay markaan yaraanaysay. Mar kalena markuu isku dayo inuu derbiga uu korana, haddana wuxuu kasoo dhacayaa kor, wuxuuna ku dhacayaa dhulka. Intaasna waxaa usii dheereed in xataa argiisa uu bilaabo in markale uu daciif noqonayo. Kadibna wuxuu u imaanay dhakhtarkiisi isku soo baaro. Dhakhtarkiina wuxuu u sheegay inay saamayso xaaladiisa nafsiyinta ah, sidoo kale ay tahay inuu joojiyo inuu ka shakina awoodihiisa. Laakiinse Peter wixii ku dhacay kadibna wuxuu markaan go'aansanaya inuu iska dhaafo doorkiisa Spiderman, kaasoo weliba geesi awood badan. Kadibna wuxuu dharka Spiderman uu ku ridayaa qashinka, wuxuuna bilaabay noloshiisa uu sii wadan asaguna shakhsiyadiisii Peter ahay. Markaana wuxuu go'aansanaya inuusan dhex gelin mushkilad walba ama uu qof caawiyo, xataa haddii hortiisa ay ka dhacayso mushkiladaas. Wuxuuna bilaabay inuu markale uu diiradda saara waxbarashadiisa, sidoo kalena uu wanaagsanaanayo, macallimiintiisana waxay ku faraxsan yihiin dadaalkiisa. Ugu dambeyntiina Peter wuxuu waqti u helay inuu qayb gala masraxiyadii Mary Jane. Maryna markay Peter masrax ku aragtana aad ay ugu farxaysaa imaanshihiisa. Kadibna waa ay.
Israacaya, waxayna u sheegaysaa inay guursanayso John, inkastoo Peter uu u sheegay asaga inuu jecel yahay. Wuxuuna sidoo kale u sheegayaa in asaga mas'uuliyadihiisaan inayba ahaayeen wax u diidi jira inuu xiriir la yeesho ayada. Waqti xadirkan wax walba ay soo dhammaadeen, laakiinse Mary Jane waxay u sheegaysaa inuu hadalkan ula soo daa, kadibna ay ka tegaysaa. Dhanka kale, nin nadaafadda ka shaqeeya ayaa wuxuu Jameson kula kulmayaa madasha saxaafadda ee Daily Bugle, wuxuuna u sheegay in labiska Spiderman uu kasoo helay qashinka dhexdiisa. Jameson wuxuu dadkii meesha jooga u sheegayaa in Spiderman uu shaqada ka fariistay, wuxuuna dharkii kaga iibsanaya ninkii $100, wuxuuna soo deynayaa wararka in Spiderman uu gebi ahaanba uusan meesha joogin. Kadibna Peter oo wadada socda wuxuu arkay laba tuug oo garaacayaan wiil, lacagtiisana waa ay ka dhacayeen, laakiinse waa iska nitray mana soo dhex galayo. Kadibna asaga iyo eedadiisa May ay waxay isku raacayeen si ay u soo booqdaan qabriga adeerkiisa. Markay guriga kusoo laabanayeen, wuxuu u sheegay in isagu ah sababta dhimashada adeerkiisa, waxaana sabab u ahayd in tuuggii u ogolaado inuu baxsado markii uu xadaa lacagtii khamaarka musaaracada lagu dheelayay, wuxuuna sidaas u sameynayay si uu argoos maamulihii lacagta ciyaarta ka qiyaameynaya. Tuuggii uu sii daayay markuu meesha ka baxayn wuxuu dilay adeerkiisa, maadaama uu rabo inuu gaarigiisa uu ka qaato. Mayna waxay ka naxaysaa wixii u sheegay Peter, waa inay ka tegaysaa. Isla waqtigaas la joogana, Octopus waxaa u suurtagalayso inuu sameynayo kamboonka weyn kii hore ee uu burburayay, laakiinse hadda waxaa ka maqan maadada tritium ee kamboonka daari lahayd. Sidaa darteedna wuxuu tegayaa guriga Harry, wuxuuna ka dalbanaya inuu siiyo elementigii tritium. Harryna markii hore waa uu diidaya, laakiinse Octopus ay ugu hanjabaya inuu dilayo. Sidaa darteedna Harry uu iska ogolaanaya dalabkiisa, laakiinse wuxuu shardi uga dhigayaa in Spiderman oo nool uu gacanta u soo geliyo si uu gacantiisa ugu dilo aabihiisna ugu argudo. Octopusna wuxuu Harry u sheegayaa in Peter Parker uu yahay shaqsiga kaliya ee yaqaan meesha Spiderman uu joogo. Isla waqtigaasna Peter wuxuu jooga waddada, wuxuuna arkayaa dab weyn oo kacaya guriga. Markii uu ogaaday in cunug yar guriga ku jirana, Peter dabkii ayuu soo dhex galaya, wuxuuna badbaadinayaa cunugtii, asagoona markaa isticmaalaya awoodihiisii dheeriga ahay. Kadibna gabadh yareed wuxuu u keenayaa hooyadeed iyo aabaheeda, laakiinse wuxuu ogaanaya in wiil kale uu ku dhintay guriga dhexdiisa, maadaama uusan helin qof badbaadiyo. Markaasna Peter wuxuu dareemayaa mas'uuliyad, wuxuuna u tagayaa eedadiisa, wuxuuna arkaya iyadoo guriga ka guurayso, maadaama guriga lagu dul kiraysan rabo. Mayna waxaa alaabtii la raay uu ka caawinaya wiil yar oo dariskeeda ahay, kaasoo weliba u sheegay in Spiderman uu yahay tusaalaha uu ku daydo. Wuxuuna cunugii Peter weydiinaya sababta Spiderman loo waayay. Peterna wuxuu u sheegay in shaqada uu ka fariistay. Wiilkii yaraa oo Henry lagu magacaabayana aad ay ugu xumaanaya arrintaas. Peterna eedadiisna waxay ku dhahaysaa in Henry iyo kumanaan asagoo kale Spiderman u arkaan tusaalaha geesinimada iyo weliba rajada. Peterna wuxuu la qiiroonaya hadaladii May. Markaas kadibna wuxuu bilaabay inuu dib u soo ceshanayo awoodihiisa, wuxuuna ka boodayaa dabaqii si uu ugu boodo dabaq kale oo kasoo horjeeday, laakiinse nasiib xun Peter wuxuu kasoo dhacaya dabaqii. Sidoo kale dhabarka ayuu gaari ku dhufsanayaa. Awoodiisii xad-dhaafkeedna waxay diidaysaa inay dib ugu soo laabato. Dhankan Mary Jane ayadana waxay isku diyaarinaysaa arooskeeda, waxayna markaan guursanaysaa saaxiibkeeda John, laakiinse Mary Jane waxay ogaanaysaa inaysan John jeclayn, sidoo kale ay weli jeceshahay Peter. Kadibna waxay soo baxaysaa si ay ula kulantay Peter isagoona kafeega joogay, waxayna u sheegaysaa in hadalkii uu ku dhahay markii u dambeysay inuu aad u saameeyey iyo weliba in ayadana ay weli jeceshahay asaga. Laakiinse Peter ra'yigiisa waa uu bedelmayaa, maadaama hadda uu go'aansan inuu u laabto shakhsiyadda Spiderman, sidoo kalena uu mas'uuliyadooyinkiisa dib u bilaabo. Markaasna Mary Jane been ay u sheegay, wuxuuna ku aniga maku jeceli. Laakiinse Mary Jane waxay ka sheegsantahay in Peter uu yahay Spiderman, gacanta ayna ka qabanaysaa. Isla waqtigaasna Peter waxaa usoo laabanaysa dareemihiisii dheeraadka ah, wuxuuna dareemayaa in gaari uu gadaashooda uga soo dhici rabo. Kadibna waa uu duulaya, wuxuuna qaadayaa Mary Jane, wuxuuna ka dheereynayaa gaarigii ku dhici rabay. Wuxuuna arkaya in Dr. Octavius uu yahay qof gaariga kusoo tuuraya. Kadibna Octopus wuxuu qabanayaa Peter, wuxuuna weydiinayaa meesha Spiderman uu joogo, laakiinse Peter wuxuu u sheegay inuusan ogeyn meesha uu joogo. Laakiinse Octopus wuxuu ku dhahay soo raadi, wuxuuna u sheegay inuu ku sugayo buundada weyn korkeeda saacadda markay tahay 2dii. Kadibna Peter ayuu meel dheer ku tuuraya, wuxuuna afduubanayaa Mary Jane si uu Peter ugu qasbo in Spiderman uu keeno. Kadibna wuxuu wadadii kula duulayaa Mary Jane, asagoo weliba wato, waa uuna la fakanayaa. Intaas kadibna Peter wuxuu kasoo baxay dhismihii laga tuuro hoostiisa, wuxuuna istaagayaa waddada. Markaasna wuxuu arkay in awoodiisa ay usoo laabatay, wuxuuna aadayaa xafiiskiisa saxaafadda Daily Bugle, wuxuuna soo qaadan dharka Spiderman kaas weliba Jameson uu ku dhegsaday xafiiskiisa, asagana uu soo xaday asagoo weliba Jameson uusan arkayn. Kadibna waa uu soo duulaya, wuxuuna soo aadayaa buundadii Octopus u sheegay si uu ula kulmo. Octopus markuu Spiderman u arkana waa uu garaacaya, wuxuuna ka tuurayaa buundadii, laakiinse Spiderman isagoo xargiis isticmaalana waa iska celinaya, wuxuuna qabsanayaa sawirkii dhagax ka samaysnaa ee saacadda, kaas uu weliba jabo, wuxuuna kusoo tuuraya Octopus. Laakiinse Octopus wuxuu kusoo celinaya Spiderman. Markaas Spiderman Octopus wuxuu ka qabanaya xargihiisa, labadoodina waxay kasoo dhacayaan buundadii, waxayna kusoo kordhacayaan tareen korkiisa, halkaasna waa isku bursanayaan. Dadkii tareenka saarana waa ay yaabayaan, mana og wax meesha ka dhacayo ilaa Octopus uu wax ku dhufto Spiderman. Dhammaan dadkiina waxay arkay Spiderman oo tareenka mar soo dhex galayo. Labadoodiina waxaa dhex maraya dagaal aad u adag. Octopusna wuxuu bilaabay inuu qabanaya dadkii tareenka saarnaa, sidoo kale uu banaanka kusoo tuutuurayay, laakiinse Spiderman waxaa u suurtagalaysa inuu badbaadiyo, sidoo kale uu waddada ku xiray xargihiisa. Octopusna wuxuu ka xanaaqaya xeeladaha Spiderman oo isticmaalayo, wuxuuna tegayaa meesha tareenka lagu wado, wuxuuna dheereynayaa xawaare uu tareenku soconayo, wuxuuna burburinayaa fariinkii tareenka, wuxuuna sidoo kale jebinayaa meesha laga kontaroolaya tareenka, wuxuuna ku tuuraya Spiderman.
Wuxuuna ku dhahay, "Aragna sida tareenka kusoo gaari lahayd." Spider-Man wuxuu isku dayay inuu daaqadda uu kasoo fiiriyo tareenka si uu u fiiriyo oolyada tareenka, laakiinse wejigiisa ay wax uga qarxayaan. Markaasna wuxuu ku khasbanaanayaa inuu maskii iska furo, wuxuuna ogaanaya in meesha uu tareenku egyahay loo jiro masaafo yar, taas weliba macnaheeda haddii uusan tareenka joojinin, sidoo kale dadka tareenka saaran oo dhan ay dhacayaan, sidoo kale ay dhimanayaan. Kadibna wuxuu isku dayayaa in wejiga hore ee tareenka uu istaago, sidoo kale isku dayo in lugihiisa uu ku celiyo, laakiinse waa ku fashilmayaa. Markaasna waxaa kusoo dhacaysa fikrad kale, taasoo weliba ahayd in xarga badan gacantiisa kusoo bixiyo, sidoo kale uu ku xiro dhismayaasha ku hareeraysan tareenka. Run ahaantiina markuu sidaas sameynaya, waxaa xoogaa yaraanaysa xawaarihii tareenka ilaa uu kasoo gaaro meeshii waddada ku dhammaanaysay. Wuxuuna tareenka istaajinaya daqiiqadii ugu dambeysay kahor intuusan dhicin. Intaas kadib Peter oo miir daboolmaya, rakaabkii tareenkana ay kasoo gaareen intuusan dhicin, waxayna gelinayaan gudaha tareenka. Dadkii oo dhanna waxay markeedu ugu horreysay arkayaan wejiga Spider-Man asagoona markaa maski la'aan ah. Peterna uu soo naxay, dadkiina waxay u sheegeen in sirtiisa ay qarinayaan. Kadibna cun yar ayaa u imaanaya, wuxuuna u dhiibayaa maskigiisa oo adaaya tuuraya. Hal marna Octopus ayaa imaanaya, waxaana hor istaaga rakaabkiisa u badbaadiyaan Spider-Man, laakiinse Octopus ayaa dadka hal biriqsi isaga hor wareejinayo, asagoona isticmaalaya gacmihiisii birta ahay. Spider-Man wuxuu dadkii ka dalbaa inay ka fogaadaan si uu asaga u badbaadiyo, wuxuuna isku dhiibay Octopus oo madax wax ugu dhufanayo. Kadibna afduubana waa uuna xirxirayaa. Intaas kadibna wuxuu geenayaa guriga Harry, kaasoo weliba markii hore ula soo heshiiyey inuu keenayo. Harryna wuxuu Octopus siinaya elementigii Tritarium, kaasoo weliba horey uga dalbaday. Octopusna waa iska baxayaa. Harryna wuxuu isku diyaarinaya inuu dilo Spider-Man, laakiinse kahor wuxuu rabaa inuu ogaado wejigiisa, wuxuuna ka furayaa maskigii. Laakiinse wuxuu aad isugu naxayaa in Spider-Man-ku aaminsan yahay inuu aabihiis inuuba yahay Peter Parker, kaasoo weliba saaxiibkiisii ugu dhawaay. Peterna wuxuu u sheegay in aabihiisa uusan dilin iyo weliba inuu gadaal uga sharxi doono wixii dhacay. Wuxuuna u sheegay meesha Octopus uu geeyey Marin uu afduubto, sidoo kale u rabo inuu ku sameeyo tijaabadiisa cusub. Octopusna tijaabadiisa ayuu bilaabaya, wuxuuna xirxirayaa Mary Jane, wuxuuna u sheegayaa inuu dilo Spider-Man, waqtigan la joogan uusan jirin qof bani aadam oo ka badbaadin kara ayada. Laakiinse isla waqtigaasna Spider-Man ayaa meesha imaanayo. Octopusna markuu arkay Spider-Man wuxuu kusoo tuurayaa loox bir ah, Spider-Man oo ka badbaadaya, wuxuuna u sheegay inuu damiyey qalabka dabka dhalinayo. Octopusna waa uu diidaya, wuxuuna Spider-Man ku tuurayaa meesha banaankeeda. Laakiinse Spider-Man wuxuu awood u yeelanayaa inuu mar kale soo laabto, wuxuuna bilaabaya in Octopus uu la dagaalamo, sidoo kalena uu feerayo. Kamboonkiina wuxuu bilaabaya inuu dhalinayo tamar birlab ahayd, taasoo soo jiidanaysa Mary Jane, sababtaa waxay ku xirnay silsilado bir ah. Spider-Man wuxuu Mary ku xiraya xargiisa, waa uuna kusoo badbaadinayaa. Octopusna mar kale ayuu soo kacaya, wuxuuna garaacaya Spider-Man iyo Mary Jane. Kadibna wuxuu isku dayay inuu gowracayo Spider-Man, laakiin Spider-Man wuxuu Octopus gacmihiisa ku xiraya xargiisa, wuxuuna sababayaa in Octopus uu gacmihiisa isaga mudo mindida. Kadibna Octopus waxaa qabsanaysa koronto, Peterna waxaa u suurtagelaysa in jaajarkii uu ka damiyey komboonka, laakiinse waxaa dhacaysa in komboonkii uu sii shidnaado, waxaana sii badanaysa awooddiisii magnetic ahayd. Peterna wuxuu iska bixinayaa maskigiisa, wuxuuna Octopus ka dalbanaya inuu komboonka uu damiyo. Octopusna wuxuu u sheegay in komboonku hadda asaga keligiis is-shaqaalaysiinayo, sidoo kale ay suurtagelin in la damiyo. Intaas kadibna Octopus wuxuu isku dayay inuu xakameeyo gacmihiisii birta ah, kuwaas weliba hadda asaga xakameynayo, ilaa ugu dambeyntii uu ka guuleysto. Kadibna wuxuu Peter u sheegay inuu isku dayo in komboonka uu webiga ku rido, sidoo kale uu burburiyo, wuxuuna bilaabay inuu burburinayo lugaha uu ku taagan yahay komboonkan uu ku taagan yahay. Peterna wuxuu si degdeg ugu tagayaa inuu Mary Jane u badbaadiyo kahor intuusan saqafka kor dhicin. Mary Jane waxay u sheegaysaa inay markii horeba ay ka shakisan inuu isagu yahay Spider-Man. Sidoo kalena Peter wuxuu ugu dambeyntii usoo bandhiganaya jaceylkiisa, waa uuna badbaadinaya, wuxuuna la duulayaa daqiiqadii ugu dambeysay. Octopusna wuxuu webiga la galaya asagii kamboonkiisa, waa uuna dhimanayaa. Intaas kadibna Peter wuxuu Mary Jane u sheegay inuu jecel yahay, laakiinse aysan suurtagal inuu xiriir la sameeyo, maadaama uu rabo in nolosheeda uusan riski gelin. Ninkii Mary Jane guursan meesha ayuu imaanaya isagoon askar la socoto, wuxuuna wadanayaa Mary Jane, labaduna waa israacayaan. Dhanka kalena aa usoo laabana Harry, asagana hadda wuxuu ku sugan yahay gurigiisa, wuxuuna dareensiyay in noloshiisa ay burtay. Maskaxdiisana waxay u sawiraysaa aabihiisa oo muraayad hortaagan, kaasoona ka dalbanaya inuu Peter uu ka argoosto maadaama uu yahay Spider-Man. Harryna wuxuu ku dhahay, "Peter waa saaxiib keliya adduunka ah ku leeyahay," wuxuuna jebinayaa muraayadii. Wuxuuna muraayadii gadaasheeda ka helayaa warqaduu aabihiis ku qarin jiray iyo weliba hubkii uu soo saaray. Wuxuuna kaloo arkaya qalabkii duula iyo weliba dharkii cagaarnaa uu isticmaali jiray. Waxaana meeshaas uu ka ogaanaya in isagu uu cadowga Spider-Man. Habeenkii arooska MJ ee John ayadoo la joogana, MJ waxay ka cudur daaranaysaa John, waxayna u sheegaysaa inaysan asaga nolosha la wadaagi karin. Waxayna u tegaysaa Peter, waxayna u sheegaysaa inay jeceshahay iyo weliba inay fahamsan tahay riskiyada ay geli karta haddii xiriir ay la sameyso. Peterna wuxuu aad ugu farxay in MJ usoo laabanayso. Kadibna wuxuu maqlay askarta oo wacaysa asaga si usoo qabtuugo. MJna waxay ka dalbanaysaa inuu aado, sidoo kale uu soo caawiyo. Kadibna Peter wuxuu xiriir la yeelanayaa Mary Jane, wuxuuna aadayaa bandhig masraxeed ayada ay gelaysay. Isla waqtigaasna waxaa meel joogay saaxiibkiisii u dhawaa ee Harry, kaasoo bandhiga meel kore ka daawanayay. Wuxuuna meesha u imaanaya si uu raadiyo fursad uga argoosto Peter, maadaama uu aaminsan yahay in asaga aabihiis uu dilay. Markii bandhigii uu dhamaaday, sidoo kale banaanka usoo baxaana, Peter wuxuu arkaya Harry, wuxuuna isku dayay inuu u sharxo inuusan asaga dilin aabihiisa, laakiinse Harry ma rumaysana, wuxuuna u sheegay inuu ka argoosanayo. Kadibna wuxuu qaadanaya gaarigiisa, waa uuna baxayaa. Intaas kadibna waxaa arkayna Harry uu joogo warshada aabihiisa, wuxuuna cabayaa gaaskii siinaya 8 jibaar mid ka badan awoodihiisa. Isla markaasna wuxuu isku diyaarinaya siduu uga argoosan lahaa Spider-Man, kaasoo waqtigaas asaga iyo Mary Jane isla joogaan meel keligoodna. Hal marna waxaa cir kasoo dhacay gantaal yar, wuxuuna ku dhacay meel u dhow meeshay joogeen. Kadibna meeshii ku dhacana waxaa kasoo baxaya bahal nuuc kale ah, kaasoo madow, waa uuna soconayay. Laakiinse Peter wuxuu iska qaadanaya skuutarkiisa. Asagii MJ na waa arkaa in bahalkii uu ku dhagan yahay skuutarkiisa.
Dhan kalena waxaa arkay nin maxbuus ah oo lagu magacaabo Flint, kaasuuna kasoo baxsanaya xabsiga. Kadibna wuxuu u laabanaya gurigiisa, wuxuuna galayaa daaqad si u ark gabadhiisa oo xanuunsan, waqtigaasna waa ay jiiftay. Kadibna waxaa arkaysa xaaskiisa, waxayna ka dalbanaysaa inuusan markale soo booqanin maadaama Flint uu ku eedeysan yahay kiis dila, sidoo kalena uu xabsiga kasoo baxsaday. Flintna markuu arkay in cunugtiisa ay soo kacdana, wuxuu u ballan qaaday inuusan guriga kusoo laabanayn ilaa uu u keenay lacagta ay u galeed qaliinka khatarta ay u baahan tahay. Ha u soo laabana Peter, waxaa arkan asagoo booqanaya eedadiisa May, wuxuuna u sheegay inuu rabo in Mary Jane uu doonto si uu u guursado. Ayadana aad ay ugu farxaysaa warkaas. Kadibna waxay faraantiga arooska ay siinaysaa Peter, waxayna u sheegaysaa inuu hadiidaan ugu geeyo Mary Jane. Peterna wuxuu qaadanaya iskuutarkiisa si uu ula kulmo Mary Jane, asagoona wadada maraan hal mar waxaa dhabarkiisa soo weeraraya Harry, kaasoo weliba diyaaradii uu sameeyay aabihiisa. Wuxuuna qaadanayaa Peter, hawada ayuuna kula duulayaa, waa uuna garaacayaa. Peterna weli ma fahamsan in qofka waxaa sameynaya uu yahay saaxiibkiisa Harry. Kadibna Harry wuxuu jeebkiisa kasoo bixinaya hub af leh, wuxuuna ku dhaawacayaa Peter, asagoona isku dayay inuu xargiisa u isticmaalo, laakiinse Peter ayaa kaga hormaraya, wuxuuna ku dhufinayaa mindidiisa. Peterna wuxuu ku dhacaya derbi korkiisa, waa uuna suuxayaa. Markii uu soo naxan wuxuu ogaanay in Harry uu sidan uu ku sameeyey, sidoo kale uu weli rabo inuu ka argoosto, sidoo kale uu dilo. Peterna wuxuu isku dayay inuu sharxo in aabihiis Osborn asaga si kama uu nafsadiisa u dilay markuu la dagaalamaya Peter, laakiinse Harry warkiisa ma dhageysanayo, waa uuna soo weeraraya, waa uuna garaacaya, feer ayuuna ku dhufanaya ilaa dhulka uu ku tuuray. Peter intaas oo dhan wuxuu isku dayay inuu naftiisa u difaaco ilaa faraantiga uu rabo inuu MJ u siiyo dhulka uga dhaco. Peterna wuxuu awoodi weyn inuu faraantiga uu qabto maadaama Harry uu garaacayay, laakiinse markii dambe ayuu feeraya Harry, wuxuuna Harry ku tuurayaa baashii uu ku duulayay. Intaas kadibna waxaa u suurtagalaysa inuu faraantiga uu soo qabsado, isagana wuxuu isku dayay inuu Harry uu ka baxsado si uu uga fogaado inuu la dagaalo, laakiinse Harry waxaa ka go'an Peter uu dilo. Wuxuuna mar kale soo bursanayaa Peter isagoona saaran diyaaradiisa. Kadibna wuxuu soo baxsanayaa seef af badan, wuxuuna isku dayay inuu Peter uu ku dhufto, laakiinse uu ku fashilmaya. Intaas kadibna wuxuu kusoo tuuraya hub badan oo af leh, kuwaas weliba u ekaa sidii droniska. Peterna wuxuu bilaabay inuu iska tuuraya droniskii oo dhan isagoona isticmaalaya xargihiisa, wuxuuna qabanayaa midii u dambeysay, wuxuuna kusoo tuurayaa Harry, isagana waxay ku qarxaysaa hortiisa. Markii Harry isku dayay inuu qarxaas uu ka gambadana, waxaa lugta u galaa xarig ka mid ah xargihii Peter uu sirq ahaan ugu dhigay. Harryna wuxuu kusoo dhacayaa meel dheer, dhulka ayuuna kusoo dhacaya, waa uuna suuxayaa. Peterna asagana si degdeg ah u imaanaya si uu xaaladiisa u hubiyo, wuxuuna arkayaa in Harry wadnihiisa uu garaacmayn. Si degdegna wuxuu usoo qaaday asaga, wuxuuna geynayaa isbitaalkii ugu dhawaayay. Intaas kadibna Harry waxaa la gelinayaa qolkii qaliinka, dhakhaatiirtiina waxay isku dayayaan inay badbaadiyaan. Dhan kalena waxaa u laabanaya saldhigga ciidanka. Askari Majorna wuxuu taliyayaashii saldhigga ku wargelinaya inuu baxsado maxbuuskii lagu magacaabo Valenti, waxaana meesha ka ogaanay in Valenti uu yahay qofka lagu tuhmaya inuu ka dambeeyay dilka Ben Parker, kaasoo weliba adeerka Peter Parker, sidoo kalena qofka dalmuusan tuugii xada lacagta rahan sida hore usoo ogaanay. Intaas kadib askarta ee Valenti waxay kasoo bursanayaan geeskii markaska cilmi baarista, kaasoo ku yaala meel lagu kala guuray. Valentin markaas wuxuu dhexgalayaa markaskii, wuxuuna ku dhuumanayaa meel ay ka buuxaan noocyo kala duwan oo caarcaara, taas weli cilmibaarayaashii ay ku sameynayaan Malaysian tijaabooyin si ay uga soo saaraan maadada siliconta. Cilmibaarayaashii may joogaan markay arkaan in Valenti uu meesha ku dhex jirayna, waxay bilaabayaan tijaabadoodii, waxaana meeshii kasoo muuqanaysa qalab la yaab leh, wuxuuna ku wareegsanayaa Valenti dhinacyadiisa. Valenti asagana wuxuu ku dhex jirayaa bartanka qalabka, mana awooda inuu baxsado. Qalabkiina wuxuu bilaabaya inuu soo weeraro, sidoo kale wax ka bedela unugyada jirkiisa, kuwaasoo markii dambe isku bedelaya waxyaabo yaryar, kuwaasoona u ekaa caarcaarada. Jirkii Valentin markaas wuxuu bilaabay inuu soo jiidana caarcaaradii, ugu dambeyntiina wuxuu isku bedelaa caarcaaro. Kadibna asagoo dhan hal mar ayaa la weynaya, wuxuuna ku duugmayaa caarcaaradii tira badneed ee meesha taalay. Dhan kalena Harry asagoo isbitaalka jiifan waa uu soo naaxayaa. Dhakhtarkiina wuxuu Peter u sheegayaa in Harry hadda uu ku dhaca xasuus la'aan muddo koobana. Peter iyo MJ ay soo fiirinayaan Harry. Harryna waxba kama xasuusto wixii ku dhacay, wuxuuna gebi ahaanba hilmaamay inuu rabo inuu ka argoosto Peter. Dhan kalena warshadii cilmi baarista ee Valenti lagu waayena, haddana waxaa arkin in carcarada isugu soo aruuraysa meeshuu meydkii Valenti u yaalay, kaasoo hadda asaga dhan carcaaro noqday. Kadibna Valenti wuxuu u istaagayaa si dhib leh markii tijaabada u bedeshay unugyada jirkiisa dhan carcaaro. Intaas kadibna wuxuu si dhib kusoo qabsanayaa katiinadii ay ku dhigeen sawirka gabadhiisa. Kadibna wuxuu kusoo laabanayaa sidiisii hore, laakiinse markaan hadda wuxuu yeeshay awoodo dheeraad ah. Isla waqtigaasna Peter asagoo gurigiisa joogana waxaa soo booqanaysa Mary Jane, waxayna u sheegaysaa in wararka joornaalada lagu soo daawacday inayba sheegayaan in ayada ay tahay jalaayad faashilada. Peterna wuxuu isku dayay inuu qalbiga u dejiyo, laakiin isla markii wuxuu maqlaya askartii oo ugu wacaysa raadiyoga. Isagana wuxuu xiranaya dharka Spiderman, wuxuuna ka tegayaa Mary Jane, waa uuna baxayaa. Sababta loogu wacayna waxay ahayd in helikobter weyn uu duuliyaheeda xakameyn kari waayey, markaasna helikobtertii waxay burburinaysa dabaq dheer. Dabaqaasna waxaa ku jirta gabadh lagu magacaabo Gwen Stacy, taasoo waqtigaas xayeysiin ku duubaysa dabaqaas dhexdiisa. Jontin waa gabadhii u dhalay Kabtan Stacy, kaasoona ah taliyaha saldhigga booliiska, sidoo kalena waa saaxiibta Peter isla dhigtaan jaamacadda, taasoo hadda kasoo dhici rabta dabaqii ee saarneed oo kala bar dudumay. Waxaana meel jooga sawirqaade loo magacaabo Adi, kaasoona ah saxafi, wuxuuna u shaqeeyay warbaahinta Daily Bugle, wuxuuna sawirayaa wixii meesha ka dhacay oo dhan. Markaasna wuxuu la kulmayaa Giinta aabaheed Stacy, wuxuuna u sheegay inuu xiriir la leeyahay gabadhiisa. Kadibna waxaa meeshii soo gaaray Spiderman, wuxuuna asagoo duula u jeesanaya dhankii Gwen Stacy, taasoo hadda ka dhici rabta dabaqa, laakiin Spiderman wuxuu ku guuleystaa inuu qabto intaysan dhicin, wuxuuna usoo dejinaya dhulka iyadoo weliba nabad qabto. Kadibna Gwen waxay u tegaysaa aabaheed, hab ayayna siinaysaa. Aadin wuxuu bilaabay in Spiderman uu sawirayo, wuxuuna u sheegay inuu yahay sawirqaadaha cusub ee joornaalada, maadaama uu arkay in Peter uu yahay qof ku qaali asaga. Kadibna Spiderman oo tagaya wuuna baxaya. Aadin wuxuu qaadaya sawiradii, wuxuuna aadaya xafiiskii warbaahinta Daily Bugle si uu sawiradii ugu iibsaday Jameson, kaasoo weliba maamulaha warbaahinta. Intaas kadib waxaa meesha imaanaya Peter oo asagana isku daya inuu Jameson ku iibiyo sawiradii Spiderman. Jameson maadaama uusan Peter jeclaynna, wuxuu doornaa inuu sawirada ka iibsado Aadi. Sidoo kale wuxuu rabaa in Aadi uu siiyo booska shaqada ee Peter.
Laakiinse ugu dambeyntii wuxuu ku dhahay qofka ii keenay sawiro fiican Spider-Man asaga ayaa wuxuu ku guuleysanaya shaqada. Aadan wuxuu Peter ku dhahay aniga waxaa kaa qaadan doonaa booskan wax walba oo dhaco. Waqti xaadirkaasna waxaa jirta xaflad loo qabanaya Spider-Man maadaama uu badbaadiyay Gwen, taasoo weliba gabadhii u la taliyaa booliiska magaalada. Markaana waxaa arkaynaa Peter oo la taagan Harry oo isbitaal ka soo baxayo, wuxuuna Peter ogaanay in Harry uu weli haysto awoodiisii dheeriga ahayd maadaama uu cabay kiimikadii isku darsaneed. Laakiinse Harry ma oga sababta ka dambeysa awooddan dheeriga ah. Kadibna Mary Jane waxaa laga burinayaa masraxiyadeeda, waxayna beddelkeeda keensanaya atariisho kale, waxayna bandhiga isaga tegaysaa iyaduna aad u niyad jabsan, gaar ahaan markay arkaysa xaflad weyn oo loo qabanayo Spider-Man, maadaama waqtigaas ay dareemaysa maseer. Kadibna waxay la kulmaysaa Peter oo markaas u diyaarsan inuu soo gasho dharka Spider-Man, sidoo kale uu xafladii loo sameeyey soo galo. Sidoo kale Aadi wuxuu joogay meesha, wuxuuna la kulmayaa Jean, ayadana waxay u sheegaysaa in haddii koob shaaha isla cabeen inaysan la macnayn inay jeceshahay asaga. Isla waqtigaas la joogana Valente oo waddada socdana wuxuu arkaya askar, ayagana waxay fahmayaan asaga, waxayna bilaabayaan inay bursadaan. Laakiinse Valente oo ka baxsanaya wuxuuna ku dhuumanaya gaari wada caro kaasoo weli waddada maraya. Askari ka mid ah askartii kalena ayaa gaariga soo kora, wuxuuna ogaanayaa in Valente uu carada ku dhex dhuuntay. Laakiinse hal mar Valente wuxuu kasoo baxaya meeshii, wuxuuna ku dhufanayaa feer xoog badan, wuxuuna ka tuurayaa gaarigii. Kadibna Valente wuxuu isku bedelaya bahal weyn oo caro ka samaysan. Askartiina waxay bilaabaan inay xabado ay ku furaan, laakiinse Valente ayaa askartii soo weeraraya sidii duufaan cara oo kale, ayagoo dhan oo kala biibiibinaya meeshan oo isaga baxsanaya. Intaas kadibna ayadoo la joogo meeshii lagu qabanaya xafladii Spider-Man, MJ waxay meeshii ku kulmaysaa Harry, kaasoona weli xasuusta ay ka maqan tahay, waxayna u sheegaysaa in laga soo buriyay shaqadii masraxiyadda. Jane waxay madashii taageerayaasha ay kusoo dhaweynaysaa Spider-Man. Spider-Man waxay meeshii kusoo galaya qaab cajiiba, isagoona awoodihiisa soo bandhigayo, wuxuuna salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii. Kadibna taageerayaashii waxay ka dalbanayaan inuu Jean u dhunko sidii u dhunkada Mary Jane markii uu badbaadinaya waagii hore. Run ahaantiin Spider-Man sidii ayuu sameynayaa. Mary Jane way arkaysaa, wayna xanaaqaysaa, waxayna dareemaysaa maseer. Laakiin hal mar haddana waxaa meeshii soo galaa Valente, kaasoo weliba u ekaa sidii doofaan caraha, wuxuuna duulinayaa gaari bankiga kasoo baxaya, kaasoo weliba ay ka buuxeen lacago fara badan. Kadibna wuxuu jebinayaa saqaf gaariga, wuxuuna weerarayaa nimankii security-ga, kuwaasoo lacagta waardiyeynaya, wuxuuna gaariga dhan ka buuxinayaa caro. Laakiinse kahor intuusan lacagta qaadanina, Spider-Man ayaa meeshii imaanaya, wuxuuna soo galayaa gaarigii, wuxuuna ka dalbanaya inuu is dhiibo. Laakiinse run ahaantii Valente waa uu diidaya, wuxuuna fiiraya Spider-Man, wuxuuna ku tuurayaa gaariga banaankiisa. Laakiinse Spider-Man wuxuu markale soo koraya gaariga isagoona xargiis isticmaalayo, wuxuuna bilaabaya inuu Valente uu soo weerarayo. Valentin asagoo isticmaalaya awoodihiisana wuxuu soo bixinaya gacantiisii carada ka samaysneed, wuxuuna ku fiiraya Spider-Man. Spider-Man wuxuu markaas kaliya uu focus saaraya inuu badbaadiyo nimankii security-ga ee gaariga saarnay ka hor intaysan ku dhicin gaari kale. Kadibna gaarigii waa uu gudoomayaa, laakiinse waxaa kaliya saaran Spider-Man maadaama Valente u suurta gashay inuu baxsado, wuxuuna taagnaa meel fog uu ka daawanaya wixii meesha ka dhacaya. Intaas kadib Spider-Man wuxuu usoo duulayaa meel fog, wuxuuna iska bixinayaa maskiisa si uu isaga daadiyo caradii, wuxuuna iska daadinayaa caradii dharkiisa ka buuxsantay, taas weli uu sababa Valente. Kadibna Peter wuxuu Mary Jane ku casuumaya maqaayad kala kacsan, wuxuuna maamulihii kula heshiinayaa in faraantii qofta asaga u doono inuu kusoo dhex qariyo cabitaanka Mary Jane markii uu keenayo. Mary Jane meesha imaanaysa, waxayna Peter u sheegaysaa inay murugaysantahay maadaama ay ku fashilantay jiliinka. Peterna wuxuu isku dayay inuu niyadda u dejinayo, laakiinse wuu is ilaawaya, wuxuuna bilaabay inuu maanta dhan ka sheekeynayo guushii Spider-Man. Jane ayadana meesha ay joogto waxayna si kiis ula kulmaysaa Peter, waxayna salaamaysaa asaga, waxayna u sheegaysaa inay rabto inuu usoo diro sawirkeeda ayadii Spider-Man markii xafladda la joogay. Mary Jane aad ay u xanaaqaysaa, waxayna dareemaysaa bahdilaad. Kadibna Peter egtaysaa meeshan ay isaga baxaysaa. Intaas kadib taliyihii saldhigga Stacy ayaa Peter la soo hadlaa, wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu la kulmo asaga iyo eedadiisa May, wuxuuna u sheegay in ninka lagu tuhmaya inuu ka dambeeyay dilka adeerkiisa inuu yahay Valente, kaasoo weliba ka baxsaday xabsiga. Sidoo kale ma uusan tuugga uu Peter u maleyn inuu dilo adeerkiisa. Peterna aad ayuu xanaaqay markuu hadalkaa maqlaa, wuxuuna usoo laabanaya gurigiisa, wuxuuna daaraya raadiyogiisa u maqla wararka dabagalka askarta, wuxuuna rajeynaya inuu maqla ayagoo dabagalaa Valente si uu asagana uga argoosto. Mary Jane waxay guriga kusoo booqanaysaa Peter markay wararka soo maqashay, waxayna Peter u sheegaysaa inuusan argoosi raadsanin, laakiinse Peter wuxuu u sheegay inuusan qof kale talo ugu baahnayn. Peterna wuxuu sii wadanaya inuu raadiyo u dhegeysanayay si uu sugin askarta ee soo wacda markay dabagalayaan Valente. Heer wuxuu gaaray uu ku saxay dharka Spider-Man, sidoo kale wuxuu ku riyoonaya wixii ku dhacay adeerkiisa markii uu dilayay Valente. Intii hurdayayna hal mar waxaa u maana bahalkii la yaabka lahaa ee madoobay, kaasoo weliba cirka ka soo dhacayay, wuxuuna bilaabay inuu ku faahfaahiyo jirkii Peter, wuxuuna dharkii Spider-Man dhan u bedelay kalarka madowga ah. Laakiinse Peter markaas haddana wuxuu dareemay awoodo saa'ida iyo weliba kalsooni xad dhaaf oo ka badan midiisii hore. Markaasna waxaa soo baxaysa in Spider-Man dabeecadiisa ay isbedeshay, sidoo kale hadda wuxuu noqday mid shar badan. Kadibna wuxuu qaadayaa bahalkii yaraa, wuxuuna u geynaya dhakhtarkiisii jaamacad si uu daraasiiyo. Dhakhtarkiina waa uu digaya, wuxuuna u sheegay in bahalkan uu yahay bahal faafo, sidoo kalena wuxuu leeyahay tilmaamo sheegaya inuu xakameynayo jir walba oo uu taabto. Laakiinse Peter hadalkiis ma dhegeysanaya. Markuu maqlay in askartii bursanaysa Valentina, haddana wuxuu gashanaya dharkiisii madow oo bahalkii lagu magacaabay Venom xakameynaya, wuxuuna ka baxayaa gurigii si uu Valente usoo bursado. Kadibna wuxuu imaanayaa meeshii uu Valente uu joogo, wuxuuna arkayaa Valente isagoona caro isku bedelay, wuxuuna kusii qulqulaa dhulka hoostiisa. Waxaana meeshii imaanaya sawir qaada Aadi, wuxuuna bilaabay inuu sawir ka qaada Spider-Man markuu imaanayo, laakiin Spider-Man ayaa ka dafaya kaamiradiisa si cadowtinimo leh, waa uuna ka jebinayaa. Kadibna wuxuu Valente uu ka dabagalaa dhulka hoostiisa meeshii uu tareenka marayay. Aadina wuxuu soo bixinayaa kaamiradii kale, wuxuuna sii wadanaya sawir qaadistiisa. Spider-Man wuxuu arkayaa Valente oo dhulka hoostiisa dhex socdo, asagana uu soo weeraraya maadaama uu dilay adeerkiisa, wuxuuna bilaabay inuu Valente ula dagaala, sidoo kale ugu dhufanaya tareenka meesha maraya. Tareenkiina dhinacyada ayuu maraya. Spider-Man wuxuu qabanaya wejigii Valente, wuxuuna ku jiidayaa tareenka wejigiisa. Valente Dhinac dhan ayuu ka buusmayaa, laakiinse Flint waxaa u suurtagelaysa inuu jirkiisa usoo laabto kadib markii awoodada uu ka helay carro dhulka taalay, waxaana ka daadanaysa lacagtii uu soo dhacay, taasoo weliba ugu talagalay qaliinka gabadhiisa. Spiderman wuxuu kala tuuray asagoo uuna feerayaa Flint, wuxuuna ku ridayaa barkad biyaha, taasoo weliba u dheed meesha lacagta uga dhacday. Jirkii Flint wuxuu bilaabay inuu biyihii ku dhalaalayo. Spiderman wuxuu meeshii ka fahmaya in biyaha uu yahay meeshuu ka daciifsan yahay asaga. Kadibna waa uu duulaya, wuxuuna qabanayaa haan biyo weyn ah, wuuna jebinaya, wuxuuna biyihii kusoo fasaxayaa Flint ilaa jirka Flint gebi ahaanba u dhalaalo. Intaas kadibna Peter oo soo baxaya, waxaana muuqata inuusan ku sugnayn xaaladiisii caadigeed. Markii guriga usoo laabtan wuxuu ku qaylinaya ninka gurigii lahaa, kaasoo weliba weydiinaya ijaarkii. Ninkii guriga lahaana wuxuu ka naxayaa dhaqanka cusub ee Peter. Peterna wuxuu iska siibaa dharkii madooba ee Venom, wuxuuna booqanayaa guriga eedadiisa, wuxuuna u sheegayaa in Spiderman uu dilay Flint, kaasoo weliba qofka dilay adeerkiisa. Laakiinse Peter waxaa layaab ku noqonaysa markuu arkayay in May aysan ku faraxsanayn warkaas, waxayna u sheegaysaa in Spiderman aaba laga yaabo in qof uu dilo. Dhan kalena u soo laaban MJ, waxaa arkay in niyad jabsan tahay, waxayna waqtigaas jeclaysanaysaa in Harry ay call ku wacdo. Kadibna waxay aysaa gurigiisa. Markaasna labadoodii meesha ay waqti dheer ku qaadanayaan. Mary Jane oo ay baxaysaa. Kadib markii Mary Jane ay baxdan, Harry wuxuu arkayaa sawirkii Osborn, markaasna xusuusta dhan ayaa usoo laabanayso. Isagana wuxuu ogaanaya inuu rabo inuu ka argudanayo Peter Parker, kaas weliba saaxiibadiisii midka ugu qaalisanaya. Kadibna wuxuu soo aaday gurigii Mary Jane, waa uuna soo afduubanayaa. Mary Jane wuxuu ku dalbaa in xiriirka ay Peter ay leedahay meesha ka jarto, haddii kalena waan dilay ayuu ku dhahayaa. Mary Jane isla markii si ay samaynaysaa, waxayna u imaanaysaa Peter, kadibna xiriirkoodii meeshaas ayay kusoo afjaraysaa si Peter noloshiisa u badbaadis darteeda. Harryna meesha ay wax walba kala soconaya, asagana aad ay ugu farxay in Peter qalbigiisa la laawacayo. Intaas kadibna wuxuu Peter ku kulmayaa meel maqaayada si uu ugu dhaho Mary Jane waxay kaaga tagtay sababtoo aniga ay xiriir leedahay weynay jeceshahay. Peterna hadalkan aad ay ugu xumanaya, maqaayadiina waa kusoo baxaya, wuxuuna soo gashanaya jaakadii Spiderman. Kadibna wuxuu soo aadaya guriga Harry. Harryna wuxuu arkayaa Peter, wuxuuna ku dhahay maanta laga bilaabo Mary Jane waa saaxiibadeeda. Peterna sidii caadiga ahaydna hadalkan aad ay ugu xanaaqaya, wuxuuna bilaabay inuu feerayo Harry. Harry isagana wuxuu isku dayay inuu Peter uu toorey uu ku mudo, laakiinse Peter tooradii oo iska qabanaya. Harryna wuxuu gashanaya jaakadiisii hubaysneed, markaasna wuxuu weerar ku bilaabayaa Peter, laakiinse Peter waa uu ka adkaanaya, wuxuuna ka burburinaya hubkii. Markaasna Peter si daran ayuu usii dilaya Harry. Harry isagana wuxuu isku dayay inuu Peter uu ka takhaluso. Labadoodiina waxay galaan sheebaarkii Harry. Kadibna Harry wuxuu shidaya aaladiisii looxa ahayd, wuxuuna ku weerarayaa Peter, laakiinse Peter wuxuu Harry ku aadinayaa looxii. Kadibna looxii wuxuu ku dhacayaa Harry, Harryna wuxuu kor dhacayaa bambooyinkii meesha ay saarnaayeen, meeshaas ayuuna ku jabayaa. Peterna wuxuu dhahayaa Osborn aabihiis anigii ma dilin, laakiinse tan muudadiisuna ogaanaya in Osborn uu neceb yahay. Harryna hadalkan Peter uu sheegan aad ayuu xanaaqayaa, markaasna wuxuu bambo kusoo tuuray asagoo sii socda, laakiinse Peter wuxuu bambadii ku qabanaya xarig, wuxuuna dib ugu celinaya Harry. Markaas bamba gacmeedkii waxay ku qarxaysaa Harry wejigiisa. Peterna suuqa ayuu soo aaday isagoona waxba sameynin oo kale. Kadibna wuxuu arkay in wararkii joornaalada ay cambaareynaya Spiderman, wuxuuna ogaanaya in Eddie uu sawiro been uu Photoshop ku sameeyay, sidoo kale uu tusaya Spiderman inuu laadar uu yahay. Markaasna wuxuu imaanayaa madbacadii joornaalada Daily, wuxuuna ka hor imaanaya Eddie, wuxuuna tusayaa sawiradii beenteeda asaga uu sameeyey. Eddie wuxuu ogaanaya inuu fashilmo, wuxuuna barbaryaa Peter, wuxuuna ku dhahayaa waa balan arrintaa qofna ha u sheegin, haddii kalena shaqada ayaa laga burinayaa. Laakiinse Peter uu ku adkaysanaya, wuxuuna go'aansanayaa inuu Eddie uu shaqaalaha hortooda ku fashilo. Markaasna Jensen, kaasoo leeyahay madaxa shirkadda, wuxuu shaqada ka burin doonaa Eddie. Kadibna wuxuu joornaalkoodii uu soo dhigaya raaligelin ku socda Spiderman. Isla waqtigaasna Professor Peter oo jaamacadda dhigi jiray wuxuu tijaabooyin ku sameynaya sambalkii uu Peter u dhiibay, kaas weliba ruuxaanta lahayd, wuxuuna ku dhahayaa ha u dhowaanin, sidoo kalena si degdeg uga takhalusoo halis waaye. Laakiinse Peter hadalkaas wuu iska dhigatirayaa, isagana uu soo baxaya. Sidoo kalena sawiro cusub oo Spiderman uu leeyahay ayuu u geenayaa Jinsu, kaas weliba ah ninkii madaxda ka ah wargeysyada, wuxuuna shardi uga dhigay inuu shaqo fiican ka siiyo wargeyska. Peterna xaaladiisa gebi ahaanba ay xumaanaysaa. Arrintaasna waxaa sabab ahayd ruuxaantii gudihiisa ku jirtay Filinta, asagana dib ayuu soo toosayaa kadib markii Spiderman uu ku dhalaaliyay biyihii bulaacadda. Kadibna Peter wuxuu wadayaa Jean, wuxuuna geenayaa meeshii ay Mary Jane shaqada ka bilaabaysa markii shaqadii jiliinka laga soo burinayay, kadibna ay shaqo kale ay weynaysay. Laakiinse intaysan Mary Jane ay bilaabin bandhigeedii hees qaadida ka horna, Peterna wuxuu bilaabay inuu biyaano u garaacayo si uu u kala gooyo, sidoo kale u qashqashaado. Markaasna wuxuu bilaabay inuu Jean uu daansi la ciyaaro dadka dhan hortooda. Jeanna waxay fahmaysaa in Peter Mary Jane ugu dan leeyahay, markaasna Mary Jane ay raaligelinaysaa, meeshaas ayay nagu soo dhaqaaqaysaa Peter. Waardiyayaashiina waxay isku dayaan inay Peter ay meesha ka buriyaan, laakiinse Peter waa uu feerayaa. Silan filan wuxuu kala turayaa Mary Jane, dhulka ayna ku dhacaysaa. Asagana wuxuu dareemaya inuusan caadi ahayn ilaa waqtigii uu daawada cabayay. Isla markaasna uu soo baxaya, wuxuuna kor fadhiisanaya meel kiniisada korkeeda ku taalo. Si kaysaan Eddie asagana isla meeshaas ayuu la joogaa, wuxuuna Eddie ku duceysanayaa in Peter uu dhinto, sababta mustaqbalkiisa dhan ayuu ku ciyaaray, sidoo kale dadka hortooda dhan ayuu ku fashilay warbaahinta. Waqtigaasna Peter asagana wuxuu saaraya kiniisada korkeeda, wuxuuna isku dayay inuu iska siibo dharka Spiderman, kuwaas weliba asaga uusan xakameyn karin. Ruuxaanta gudihiisa ku jirtana waxay u diidaysaa inuu dharkan iska siibo. Waqtigaasna Peter wuxuu isku dhufinayaa gambaleelkii weynaa ee kiniisadda, kadibna ruuxaantii gudihiisa ku jirta ayaa daciifayso, waxaana saameynaya codadkii aadka xooga badnaa ee gambaleelka. Eddie waqtigaas hoos ayuu joogaa, wuxuuna arkayaa Peter. Ruuxaantii iyo wixii Peter ku dhex jirayna kiskis ay uga foqayaan jirkiisa, waxayna kusoo kordhacayaan Eddie. Markaasna waxay bilaabeen in jirka Eddie ay ku duuduubmaan ilaa ay si buuxa isugu dhijiyaan Eddie, Peterna uu ku xoroobo wixii dhan. Intaas kadibna Eddie wuxuu isku bedelayaa laadar laga cabsado. Peterna gurigiisa ayuu kusoo laabanaya markuu iska furo ruuxaantii Noloshiisa dhan xumeynaysay. Eedadiisna ay soo booqanaysa asagoona stress ku jiro. Wuxuu uga sheekeynaya qaabka noloshiisa iyo weliba nolosha saaxiibihiisa Mary Jane ay u kala rogmatay sababtiisa darteeda. Eedadiisna waxay ka dalbanaysaa inuu soo raaligeliyo Mary Jane. Waqtigaas la joogana Eddie wuxuu ku dhex wareegaya dhismayaashii xaafadaha. Kadibna waxaa arkaya Flint. Flintin wuxuu bilaabay inuu garaaca isagoona u malinaya Spidermankii saxda ahay. Eddie wuxuu Flint ku dhahayaa, "Aniga waxaa rabaa inaan iska kaashano si aan u dilno Spiderman." Intaas kadibna waxaaba dhacayso inuu Eddie iska dhigay darawal taksiya. Markaasna taksiga wuxuu u dhex tegayaa Mary Jane, wuxuuna kasoo laalaadinayaa dhismada daruuraha korkooda 30 dabaq ka sarreeyo. Saxaafadii oo dhan waxay bilaabaan inay faafinayaan wararkii afduubashada Mary Jane, waxayna sheegayaan qofka afduubta uu yahay qof madow oo muuqaalkiisa laga cabsanayo. Peterna wararka ayuu arkaya, markaasna si degdeg wuxuu u gashanaya dharka Spiderman, wuxuuna u imaanaya Harry isagoona caawimaad ka dalbanayo si ay usoo badbaadiyaan Mary Jane. Laakiinse Harry wejigiisa qaraxi ayaaba saameyn weyn u geystay, isagana waa uu diidaya in Peter uu caawin uu siiyo. Peterna waa uu ka tegaya, waa uuna iska baxaya. Kadib ninkii soo koriyay Harry wuxuu Harry u sheegayaa in Peter uusan dilin aabihiis Osborn, sababta wuxuu soo ogaaday in dhaawac ku yaal aabihiis inuu ka imaado looxii uu sameynayo. Wuxuuna u sheegay in Peter uusan wax loo kulayn dhimashada aabihiisa. Peterna wuxuu imaanayaa meeshii Mary Jane ay ku xirneed. Shacabkii oo dhan way arkeen imaanshihiisa, ayagana aad ay ugu farxayaan, waa inay dhiirigelinayaan. Kadibna Peter wuxuu soo aadayaa Mary Jane si uu soo badbaadiyo, laakiinse Eddie ayaa ka hor imaanaya, wuxuuna qabanayaa Mary Jane, wuxuuna garaacayaa Peter, wuxuuna ku tuurayaa shabaq uu xargihiisa ka sameeyey. Eddie wuxuu Peter ku xirayaa xargihiisa, markaasna wuxuu ku aniga waxaa rabaa inaan kuu duleeyo sidii aad horey iigu bahdishay, sidoo kale shaqadii adiga dartaa liiga buriyey. Markaas kadib Mary Jane waxay dhagax weyn kusoo tuuraysaa Eddie, arrintaasna waxay keenaysaa in Eddie awooddiisa ay joogsato. Kadibna Spiderman xargihii ayuu iska furaya, wuxuuna bilaabay inuu Eddie uu garaacayay. Labadoodina waxay isla galayaan dagaal aad u dheer ilaa heer uu Peter dhulka uu kusoo dhaco. Gaarigii ee Mary Jane saarneyd uu soo dhacaya, laakiinse Mary Jane waxay isku badbaadinaysaa xargihii laadarka mid ka mid ahay. Si keliisna hal mar waxaa dhacayso in caradii dhulka taal isku soo aruurto, meeshaasna uu kasoo baxo bahal aad u weyn. Bahalkaasna wuxuu noqonayaa Flint, kaas weliba lasoo tashanaya Eddie si u dilo Spiderman. Flintin wuxuu isku dayay inuu ku istaago Spiderman, laakiinse Spiderman wuxuu awooday inuu ka baxsado, waa uuna ka cararaya. Spidermanna gadaashiisa laadarkii kale Eddie ayaa kasoo baxayo, markaasna waxaa tiirkii koronto lagu xiraya Spiderman. Flintin wuxuu bilaabaya inuu dilo Spiderman isagoona awoodiis in isticmaalayo. Peterna meeshaas ayay awoodiis ku baaba'aysaa, laakiinse intuusan Flint nafta ka qaadin Peterna, Harry ayaa ku imaanaya looxiisa isagoona duulayo. Markaasna wuxuu bambo kusoo tuurayaa Flint, bahalkiina waa uu kala daadanaya. Kadibna bambo kale ayuu Eddie ku dhufanaya si uu Spiderman uga fogaado. Peterna wuxuu ku dhahay, "Waqti fiican ayaa ku imaatay, Harry." Labadoodina waxay isugu tagaan Eddie iyo Flint. Harryna wuxuu markaas u gubayaa gacantii Flint isagoon dhalo oo kale ka dhigaya, markaasna uu jebinayaa. Mary Jane kor ayay kasoo dhacaysaa qaraxii kadib, laakiinse intay soo dhicinna Harry ayaa Peter dhankeed usoo diraya, markaasna Peter oo badbaadinaya Mary Jane. Kadibna Peter Mary Jane ayuu meel aamina geenayaa, kadibna kor ayuu u duulaya si uu caawiyo Harry, kaasoo weliba Flint dagaal kula jiray. Harryna wuxuu Flint uu ku gamayaa laba bamba gacmeed isagoona isticmaalaya looxiisii duulitaanka. Sidaasna wuxuu u guuleysanayaa inuu Flint u burburiyo jismigiisa, wuxuuna ka dhigayaa sidii ciid dhulka ku kala faafta oo kale. Eddie markaas Spiderman ayuu kasoo hor muuqanaya, wuuna garaacayaa, kadibna waa uu xirayaa, wuxuuna isku diyaarinaya inuu ka takhaluso asaga dhan. Peterna wuxuu Eddie ka dalbay inuu jaakada u wato iska siibo, maxaa yeelay ruuxaanta laadarka ayaa ku shaqeynayso. Laakiinse Eddie waa uu ka diidaa Peter hadalkaas, wuxuuna isku dayaa nafta uu ka qaado. Markaasna waxaa kasoo gaaraya Harry. Harryna wuxuu dhaawacaya laadarka Eddie ku dhex jira, kadibna wuxuu ku guuleysanaya inuu Eddie uu ka badbaadiyo. Laakiinse Eddie wuxuu Peter uu kusoo tuuraya looxii duulayay, asaga ayaan looxii ka qaadanaya Eddie, wuxuuna isku dayay inuu Peter uu ku dilo aaladii. Isla waqtigaasna Harry ayaa soo cararaya, sidoo kale Peter hortiisa ayuu isku dhigaya si uu u badbaadiyo, asaga ayaana beddelkii Peter laawacaya. Markaasina Peter wuxuu soo xasuusanayaa in codadka aadka u sare ay saameyn weyn ku leeyihiin laadarka. Kadibna wuxuu soo qaadanaya tubooyin bir ka samaysan si uu laadarka ugu hareereeyo, dhulka ayuuna ku mudaya tubooyinkii. Kadibna wuxuu bilaabay in tubooyinkaas ulal kale oo bir uu ku garaacayay si uu codad xooggan uga soo saaro. Laadarkiina ruuxaantiisa waxay ka fogaanaysaa jirkii Eddie. Spiderman xargiisa ayuu ku tuuraya Eddie si uu laadarka uga soo dhex saaro. Kadibna wuxuu soo qaadanaya bamba gacmeed, wuxuuna ku tuurayaa laadarkii. Laakiinse Eddie wuxuu isku dayay inuu laadarka u badbaadiyo, wuxuuna usoo ordaya dhankii ruuxaanta laadarka. Kadibna bambadii ay labadu ku qarxayso. Peterna wuxuu awoodi kari weynayaa inuu Eddie uu soo badbaadiyo, meeshaasna Eddie ayaa ku dhimanayo. Flint asagana dib ayuu usoo noolaanaya, wuxuuna u imaanayaa Peter, wuxuuna qiranaya in isagu u dilay adeerkiisa Silan Filana, wuxuuna u sheegay inuu maqli lahaa hadalka adeerkiisa, gurigana oo isaga noqon lahay, laakiin si aa ka sanay xabadiisa uga fakatay bistooladiisa. Sidaasna waxaa ku dhintay Peter adeerkiisa. Kadibna wuxuu ka codsanaya Peter inuu iska cafiyo. Peterna waa aqbalaya, wuxuuna ku dhahay, "Aniga waa ku cafiyey." Waqtigaasna Flint meesha miriqdiisa ayaa laga weynayaa. Kadibna Harry nafta ayaa ka baxaysa dhaawacyada uu Peter ku badbaadiyay darteeda, wuxuuna dhimanaya isagoona kor jiifa Mary Jane. Asaga iyo Mary Jane aad ay ugu murugoonayaan geeridiisa. Kadibna Peter iyo Mary Jane ayaka noloshooda si caadi ay u wada dhammaysanayaan. Waxaana halkaas kusoo dhammaanaya taxaniin Spiderman. Haddii aan la soo kardamaadka muuqaalkan, waan ka ilmaamina muuqaalka like saartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa Isaag oo idin leh nabadgelyo.